Haa, hadal niyo, waa ku maqlaaye.
Lukasow.
Waa ku maqlaa, hadal niyo.
Haa, landheer waa ku soo dhowow niyow. Gabadha tan waxay noo sheegtay lacag kownaysa oo 90 ah in adiga lagugu dhuftay, lacagtaasna iima soo dhicin mana hayay tiri. Waxay kaloo noo sheegtay lacag kaloo $1000 ah oo si gaara loo aruurshay, iyadana dee iyada afkeeda ka sheegaysa. Looyaanay hadal, looyaan ma hadashi inaad
Adiga Daahir, dhegeyso. Gabadha intaysa hadlin su'aal baan ku weydiinayaa. Gabadhani ma anay soo dacwoosay iyo Natasha, mise wax lacag iyada loo aruuriyay aan anagu u aruurinay bay doonaysaa? Taa ii kala cadday. Qoftani ma qof dacwo aba oo dacwo qolkaaga u timi, mise waa qof lacag
Maya, nama soo dacwo, nama soo dacwen. Waxay ka hadlaysay Sug, anaa fahansiinaya.
Dacwo maaha. Gabadhan waxay u timid in la caawiyo.
Gabadhan in la caawiya rabtaaye. Ee waxaa la isweydiiyey, adiga ma dhihinoo intii maalinta qolka Daahir la keenay lacaga u aruurin oo u dirnay?
Yes.
Oo kun doolara u aruuriyey soo ma dhihin? Kunkaas liima siininay tiri.
Muudgal abaaye, muudgal.
Sug, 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 dhamay muudgal.
Waa ma galayo bo, anaa lacagta diraya, maxaa khaldan? Kunka doolar yaa aruurshay?
Lukasow, waa lagu keenayaa hadalka. Dhema hadasho, dhama sii daa.
Abow, kunka goormaa u dirna? Anigu Najmo cidaan hayn lacag uma dirin, cid kalena lacag ima soo dirin. Waana hayaa rasiidka, taaju yaalaa meeshaan xalaalka waxaa taqaana Nataasha madaxey iyo taajka halkaas ku yaalaa xawaalada.
Niyow, su-aashaan ku weydiiyey Daahir, su-aashaan ku weydiiyey ma iga jawaabi kartaa?
Nimanka aan oo
Maana ay sii daa hadday weydiinay su'aal.
Su-aashaan ku weydiiyey, maamadani ma dacway qolkaaga u timi, mise wax loo aruuriyey oo ka maqan bay raadinaysaa?
Maamadan wax dacwo ah oo ay u timid ma jirto, caawin bay noogu timid. Kadibna waxaa la isweydiiyey lacagihii habeenkaa loo diray. Markaan weydiinana waxay tiri lacagaha ma helin mana hayo.
Okay, lacagta ayada heshay anaa marka ayada bis. Haddaba waa mahadsan tahay. Ma maqlaysaa, Ixsaanay? Total lacagta adiga kusoo gaadho lagu soo diray baan rabaa.
La yidhaahdo Elman inuusan joogin Soomaaliya.
War codka ma kuu soo diraa?
Ilaaha ninkaas Elman waa u cod ekaa habeenkii. Haddii Ilaahay laga baqo, Elman oo inta taagan uu ahaa.
Iisoo
Weliba wuu kasii dhigay oo markii la yidhi waryaa Elman miyaa tahay, wuu sii camirtay oo nina
Wasiirka waxaa ogaaya. Daardino, ma maqlaysaa?
Degaya, soo celi, degaya.
Hadalka kale hela, hadalka kale hela.
Inuu Daardino, ma maqlaysaa?
Degaya, soo celi, anaa codka soo diray.
Haa, cunuga horta gabadhii ma dhimaan oo habeenkii isbitaalka taleefanka looga qaadaya soo maaha?
Haa.
In adeeru systemka Elma uga soo dhex hadlay, ma WhatsApp group buu kula jiray, ma la yaqaano, laakiin Elman waa la yaqaano, uu ka soo dhex hadlay. Daar Calasow baa wacay oo Elman uu ka qabtay oo yidhi anaa kuwa sawaasay ku hayo, codkii meel walbuu yaallaa. Qaabku uga soo dhex hadlay baa la isku haystaa. Elman wuxuu yidhi Maraykan baan joogaa. Markii horena qolkaagu aniga adiga tan noogu yimid, wuxuu yidhi 5 daqiiqa naagtii waa la xiray, adiga haddaad indhaha istirin. Elman qolkaagu inta noogu yimid wuxuu yidhi naagtii haddeertaan carwataa simeeday, waa la xiru nagu yidhi, laakiin
Taas waa information uu heli karo waaye.
Inaad fiirdi maya, qolkuu soo qabsaday asagoo ka dhaxlay 5 daqiiqa kabacdin halkaan noogu yimid qolka Daar Calasow, wuxuuna noo sheegay. Laakiin systemka online-ka ah oo Elman meesha uga soo dhexlay in la ogaadaa loo baahan yahay. Laakiin Elman codkiisi meesha waa ka dhexadlay, naagtii in la xirayana wuu sheegay oo saldhigga markiiba la tegaya, isla markiina naagtii waa la qabtay. Elman hadda meesha saxda uu ku sugan yahay inuu America ku sugan yahay, inuu Puntland joogo.
Suga Suga daba, Cabdiriyaal.
Taasaa isku darsan.
Codkii keen adigu, codka ilma telefoonka uga dhex hadlayay adigu hadda noo sheeg.
Inaad garaad horta may malaysaa Big Show? Aniga Elman waa nin adeerkaya oon saaxiib isku naqaano, xumaantana nagama dhexayso, laakiin waxaan ku dhaaranaa wallaahi billahi tallaahiya Elman habeenkii intuu aniga Daardiin qolka noogay inuu yidhi naagta haddaa la qabanayaa, Daar Calasow baa wacay.
De waanba joogay qolka, soo anigii la joogay, soo adigii sultaan saarnaaba qolka waa idinla joogay be.
Inaad markuu noo imaanaya ma ogeyn.
Wuxuu ku hadlayey dowladda Puntland afkeedu ku hadlayey sidii afhayeenkoodu
Okay, ha ku hadlo, laakiin taleefankeeda markii la wacay Daar Calasow waa wacay, waxaana ka qabtay Elman. Way iscaayeen, wuxuu yidhi Puntland ma ahan Xamar.
Ma markii gabadha telefoonka laga qaaday kadib buu Daar Cali soo waca?
Meeshu waa Puntland. Hadda ma WhatsApp group buu ku jiray, qaabka ku qabtaa loo baahan yahay. Elman anaa Garowa jooga wuu yidhi, codkiina wax walba waa la helayaa. Haddaan wax dagaal isku
Elman baa afkiisa ka yidhi aniga Garowe joogaa.
Wuu yidhi taleefanka anaa qabtuu dhah, meeshan waa Garowe, waa la helaya codka hadda, laakiin rag badan baa keenaya, adigu dhegeyso markii la keeno.
Okay, codka haddii la keeno markaa Elman buu kiiskaas ku caddaanaya, markaa oo dushiisa waa inuu yimaadaa. Laakiinse kiiskani Xamdi Kalgacal laftirkeedu kiiskan wuu soo gelaya, iyada laftirkeeda waa in la wacaa, waayo gabadha kelida lagu dhuftay iyadaa keentay. Xamdi Kalgacal laftirkeeda waa inay
Iyo Cabdiriyaal oo anaa laygu dheganaa, waxaa loo malaynaya warka inaa anigu soo meeshaana ka dhegaysana. Annaga maalinta idinkaa weli kor saarnay, annagu dadka hoosaan ahayn.
Wixii aan maqlaynaana sheegna, cadaalad baana nahay, mana xanuunsanina, caafimaadkeenu wuu ahaa 100%.
Maya, wixii ma haddaan qabiil ka dhigayno qabiil ku difaacayno, mase wixii haddii la rabo si caadi oo islaamnimo in looga hadlo. Arrintu say u dhacday waa arkaynay. Elman qaybtuu ka ahaa qaabku uga noqday oo online ka ah, taas baa lasku haystaaba.
Fiiri, may maqlaysaan? Horta fiiriya, waxaa la rabaa logically inaa maskaxdiina isticmaashaan. Hadda aniga saddex phone baan haystaa right now aan ila hadlayo, kaamirada idin furi karaa. Mid waa midkaan idinkala hadlayo, mid waa midkaan dadka Soomaalida iga soo wacaan, midna waa mid aniga private ii ah. Bal eega, kan aniga dadka iga soo wacaan baan inta qof ka waco baan Elmanna kayga privateka ka wici karaa, waan isku xiriirin karaa. Kale idinku wariyaa Maxamuud Saleebaanku waxay ummadda uga horreeyaan waa maskaxda mogta, waa wada dhoohantihiin adeerayaal. Waxaa la rabaa maskaxdiinna inaad ways ka dhigtaan oo ballaarisaan baa la rabaa. Inaad habeen walba inta iska seexataan bariis cuntaan lama rabo. Waxaa la rabaa waa inaad maskaxdiinna shiishaan. Qaab badan baa jira oo dadka layskugu xiriirin karo oo fidna looga talin karo oo qof hadalkii loo soo qaadan karo. Laakiin Elman
Okay, laakiinse Dairow, adoo ku wata hadalkaaga, Elman habeenkii qolkan markuu inoogu yimi qolkaaga oo aan qolka kasoo tagnay, Daahir Calasow kan uu inoogu yimi, Elman isagaa afkiisa ka yiri booliiska anaa wacay. Adiga laftirkaagaa taa maqlaya habeenkaa, toos buu u qirta booliiska inuu isagu wacay.
Ha, qolka waa wada joognay, adiga waa sax.
Haa, isagaa afkiisa ka yiri Elman booliiska anaa wacay. Lafliqow gaasiga soo gal laguma arkee.
Wiilka habaryarta oo u ahay dhinacii qabyaaladda xanuuntay, habaryar guulayso.
Daahirdiin hadduusan qabiil qaadin kaasa maafiya laguma aqoon dhaqamadan uu hadda ka hadlayo. Daahirdiin, bahasha cadaalad bay u baahan tahay. Gabadha maskiinta maxkamadda ay joogtaa, waxaana loo baahan yahay wixii inay taha.
Wareedha codkaanaaba hayo, wareedha codkaanaaba hayaba, codkaanaaba hayaba. Waxa weyn baba yaa taleefon haya shidaya.
Aniga ii soo dirso kuma dhihin, anaa shidayay.
Daahirdiin soo dir.
Warwaadi salaamiya Cabdiriyal iyo Daardi dhammaantiin.
Waa kaa Raada soo dhawow.
Daardiiniyow, qolka Ani adiga qolkaas ani adiga nala ka soo tuuray moogta horta.
Day waa la tuuray, day ninkii waa la tuuray.
Ani asigaba Aniga iyo Daardi labadoo nala soo tuuray.
Waraa kaale, waraa adiga dega naftigaaga. Ninka anuu cod ii soo dirayaa.
Ma wasiirkaa tuuri ka dhaha? Ma adoo Daahirdiinaya baa wasiirka tuuri karaa?
Aniga Adiga ma nala soo gamay qolka xagga ma qolkaaga ma furan ma imaan.
Qolka leecaynta iyo dadbarada kala tugday Cabdiriil waa qaldanta inaad ninka anaa soo qabanayay, anuu kiis ii keenay, hawshii baa ku jirna, day waa la tuuray. Mar waxaad leedahay majeerteen baa la ilaalin, majeerteen haddii la ilaalinaya anaa majeerteen diiday.
Waraa Daardiiniyow, horta caadi iska dhig, fiiri.
May waxaan la hadlayaa dee aad moodo inaan niyo dee howlaha wato.
Maya Ma ogtahay horta in qolkaan soo furanay habeenkii qolkaan soo furanay kow aniga ninkii ma ahay.
Ukaadi marka meesha meeg Masiidaya masiida asaga Daahirdiin.
Anoo xagga
Cabdiriil kiis baa lagu jiraa inaad.
Haye haye.
Elman waa noo yimid habeenkii dee qolkuu noogu yimid, markhaati adaa ka ahay.
Haya.
Muxuuna yidhi waa ogeedi.
Muxuu yidhi? Sheeg.
Booliiskan iyo qababacdaana waxaan kow ninkii noo keeno oo ahay dee qolkaana aniga saddexaaba ahaynaba big show miyaa ma aqaan, saddex afar qof ahayna umalaynaa ma ka badnayd.
Maya, Cabdiriil, Cabdiriil daaya, Cabdiriil daaya, please. Lagu hadal baan isnariyey.
Anaa maxaa Maxaa dee maxaa lii tuuraya Daahirdiin?
Cabdiriil daaya. Hadda hore u soco, anaa la hadlaya, hore u soco. Waan leeyahay.
Inaan dhooqaysaan daba haye waye. Daahirdiin, dadkii mud bay galeen, maxaa qaldan? Mase aniga xaggayga weeye?
Maya, codkii baan daarayaa, suga.
Elman, haye seer.
Sug.
Waa fiican, magara waa joogtaa?
Gar waan joogaa.
Maasha Allah, gabadha si maxaa dhacay meesha? Gabadha maxaa ku dhacay?
Niyow dee wixii dhacay waa u jeeday. Isbitaal weyn, isbitaal dowladeeda, isbitaal saacada inaad ka soo qabtay inaad ku tiraahda kaala saacadiisa.
Muudaad gashay Elmano, muud ka bax. Elmano, muudaa gashay ama koola ku soo galay.
Ninkaan tobantii ka caytamay caawa iska
Da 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 Elman, haye.
Okay, may maqashaa aniga? May maqashaa marka?
Haa.
Meeshaan dowlad baa ka jirta, system baa ka jira, kala dambeyn baa ka jirta, nidaam baa ka jira. Niyo Xamar maaha, annagana hooyadaa wadnadii.
Waa gabadha inoo weydiiya.
Gabadha telefoonka noogu dhib. Telefoon gabadha asaa wataba, Elmanaa wataba.
Bas ninka waxaa dilay Elman weeyaan, asagana haysanaa markaa.
Ha, telefoonka Elmanaa aad haystaba, gabadhi ma dhibaan telefoonkeeda.
Waa loo jeedaa markaa, waa loo jeedaa adiyaar.
Ya.
Waxaa dilay inanta ee u yimid ee ugu yimid.
Xamdi, laakiinse adi midaa ku qaldantaa, Xamdiye, gabadhaas inaa
Fiican hadday baasha fiican tahay, way fiican tahay. Codka ayaa ii duubay.
Uu duubay.
Okay, Daardino, marka arrin kalaa jirta, codkaa waa dhegaysanay.
Haya.
Gabadha reerka ma dhiman laftirkooda lacagta ka maqan markay ka soo baxayeen waxay ku haysaa gabadha bajaaj iguma jirto, $1 iguma jira, ma lacag baa nagala baxay leeyihiin.
Guys, ani ma hadli karaa? Asalaamu calaykum.
Hadal ha.
Dhamoy, ku soco.
Gabadhii aniga waay gabadhii Lucas la aruurinaysa lacagta oo Daahir Cali soo anigu ma aan soo
Dhamo dhamaas adoo raalli abayo, ma gabadhii waxaa tahay Garowe joogto maalintii?
May, gabadhaan aniga Minnesota la joogtaa.
Maya, abo, anigu Minnesota joogaa.
Dhegeyso.
Okay, haye.
Maalintii kow caruurta la kufsaday, waxaan ku jirnay live baan saan oo kale ugu jirnay. Waxay noo ahayd annaka Minnesota time, waxay noo ahayd adigu fiidkii bay noo ahayd, maqrib ma ana tukan, waa summer, adigu ilaa 7 bay noo ahayd. Gabadhaas oo gabadhii la xiray, maamada ma ahana, gabadhi kale oo caawinaysay aa noo soo gashay, caruuraa la kufsaday, dhiigaa inta ka socdo, isbitaalay joogaan, 40 iyo waxay tiri $5 baa loo baahan yahay, dhiig lagama qaadayo. Wiil ina adeerkay oo Muqdisho joogo baa u diray, anoo bartii fadhiyo u diray. Maama wuxuu u diray gabadhii kale ugu diray lambarkeeda. Isla markiiba lacag baan iska aruurinay. Waa tii dagaalku dhacay, isbitaalka fiideo iyo wax la duubay oo caruurtii iyo wixii dhan adigu la kalba kalbeeyey. Marka waxaa dhacday, anigu lacag baa markii la xiray lacagaan u aruuriyay, waa hayaa xawaaladay taalaa, $300 baan u diray, magaca nambarka Najmaana ku diray. Ee waxay Najmaa u dirnay, u aruurinay. Marka maalintii waxaa socota fuusta ah, ma dhibaan ma ahan iyo hanugu soo riixin iyo waxaas, laakiin anigu Soomaalinima u caawinay, I don't know waxay yihiin. Marka lacag badan kalena uma ana aruurin. Lucasaa loogu dhuftay qolka Daahir Calasow, waxaa loogu dhuftay coins, I don't know, 90 miyaa coins iyo lacagtay Daahir Calasow aruuriyeen. Marka aniga shalaa waxaa laygu dhahay Nasteexo wac, Natashaha wac, oo waxaa ku tiraahdaa lacagta keen aan dire. Waa weydiinayaan ku dhahay, waan hayaa Natasha, anaa wacay hadeer nambarkeeda u dhahay isoo qabo. Laakiin waa inaan xaqiijiyaan ku dhahay, because anigu dhiiqa ma rabo, fuustana ma rabo, lacagaan loo aruurina in la dhaho reerahaasaa cuneen, Daahir iyo Natasha iyo Lucasaa cuneen, aan loo aruurin ma doonayo. Marka lacag gooniyo aan anaga u aruurino oo kaashana ma jirto, way soo cadayn karaan qof kasta. Waxaan hayaa taaj lacagtan ku diray iyo Zellehaygaa soo dirayaa iyo Cash Appkayga. There is no way ay lacag oo cash oo loo aruuriya maamada aan Daahir Cali Sow qolkiisa ahayn looma aruurin. Dee Daahir Cali Sowna intay hadda Nastaaxe u hayso, Nataasha u hayso, maxaa la dhihi jiray, waa intaasaa loo aruuriyey. Waxaan ay la wareegayaan 2000-aa loo aruuriyey iyo kan Lucasna inuu imaado wuu ku qasban yahay, he has to come.
Laba jeer baan wacay Lucas Dhemo.
Anigaba waa wacay, codna waan u duub, waxaan ku yidhi adeer dhiiqadan there is no way aa uga carari kartid. I don't know, dad kalea ku dhegan, asaga laftirkiisa uu ka cararayaa, laakiin tan waa laskagama haraya. Dee caruur yaryariisaa la kufsaday, lacagaa loo aruuriyay, Soomaaliya u aruurisay.
Kan kale u kaadiya, meel kale waxaa idinka tusayaa. Lucas lacag baa lagu dhuftay counisa oo gabadhan ay leedahay. Lacagtaas meeqay ahayd? Coinsku meequu ahaa? Bal soo qor.
I think 90 ay aheedaa lahay, I don't know aniga
100 oo waxaa waa 10 dhimana u malaynaya.
90 inay ahayd baan u malaya.
Anaa screenshot ka qaaday, waa raadin karaa taleefonkeyga.
Raadi, raadi, raadi,
Ma rabin inaa wax laisdaba mariyaa diidaaye.
Hadda ma dhibaan weligood bay wax dhici jireen, waa iska xirtaas.
90 waa 90 daadiiniyo.
Ma dhibaan wax ma dhaceen, hana caynin.
90-aa lagu dhiftay.
Maanta
Hana caynin Daahir Cali, maxaa Daahir Diine, hana caynin.
Maya, ma dhibaan waxba ma qaadanin.
Inaad raalli noqo Dhamoy, haddaa adigu tahay qoladaas ma ogeyn.
Maya, dhamo way tahay.
Naag ma dhibaan oo reer Puntland ah dhulkaa kaa taagaya.
Gabadhan lacagteeda la siiyo waa.
Waa lagu qasbaya horta, isku tuurtuur maba yaalaba. Khayr Allah ku siiya haddaaba soo saarto. Wallahi waa raadinaya qof soo saara shalay anigu daraatay.
Daardino, Blukaas ku celi taleefanka kaa qabtay, inuu mashquulsanaa laga yaabo. Ku celi.
Waa kana maanta oo dhan wuu soo wacayay, fiiriya hadda markaan anigu wacayna taleefonka ma uu qabanayo.
Soo qabsada, waa laisku baahan yahay adeer.
Maya, hadda waxaan la yaabanahay dadkaas soo qorqoraayo Nataashay lacagta bixi, lacagta ma adinkaa ii dhiibateen?
Natasha, ha u Jawaabin.
dhashay.
Why you talking to them? No.
Abaayo, bal maamo xiran oo lambar laga haynin oo lambarkiina la qaatay intee ugu dirnaa? Waa ogeed dhamoy. Nataasha lacagta bixi, Nataasha waxaas le af Soomaali le midkii dambe oo magacayga ani soo qoro qolkan blog le ka qaadanay.
Natashay, waxaas Habareeda qofkaa tahay waa la yaqaanay.
May waxaan Blogan saarayaa isugadi magacayga dambe bal soo qor candhaweyne.
Bal ayaka maa siiya lacagta Soomaaliya cayda.
Haa, ma ayakaana siiya anaka ama noo dhiibtay? Bal maamo la xiray iyo taleefon xaday.
Natasha, maamadii ma la xiray?
Haa, maamada waa la xiray. Meelaan lacag ugu dirna caraalow dhamma way ogeed ilaa maamada la soo daayo. Waxba ha dirinaa lagu dhahay.
Hold it until adiga free soo noqonayso.
Intee ku diraa?
Don't listen to anyone.
Haa, intee ku diraynaa lacag?
Hadda ani laftirkeyga waxaan ku dhahay shalay Daahir Calasow wuxuu dhahaa la dhahay haddi dir qof ugu dhiib.
Taleefonkiina waa la qaatay.
Marka Nataasha ani inaa la hadlaa rabay oo dhaho ilaa aan soo xaqiijino anaka lacagtaa aruurinay.
Waa ku salaamaya, waa Daahirdiin nin kula hadlaya.
Waa gartay.
Ilaa adeerow, gabadhii waxaa qolka saaran ee labada gabdhood looga kufsaday ee Garowe.
Waa gartay.
Walaalow, marka kiiskaas baan rabnaa inaan kaala hadalno. Lacago adiga lagugu dhuftay oo conisna waa jiraan, lacago kale oo $1000na waa jirtaa. Marka arrimahan ama isku tir ama iska tir.
Qolkee marka joogtaa?
Qolkaygii baan joognaa, iyaduna waa saaranta.
Imaanaya hadda.
Gabar kaleoo dhamma la yidhaahdo oo aad isku reertihiinna waa joogtaa. Dadkii oo dhan Noo imow landheere.
Haddaan ku imaanaya.
Waaya. Waa kaa maqlaysaa hadduu imaanaya.
Maana saxinta intaa wax eedayn lahayd baan ku ya Hadda arrinka waa saxay soo maa?
Sheekada saasay ku kala ku kala baxays.
Lucas waa oday weyni maha.
Ma Lucas waa wacay inaade.
Ah, ma sax baan ku arrinka wax ku celi inuu mashquulsan yahay laga yaabo qofku mugta.
Ma waa wacay, waana yeelay wixii talay tusaale ah, waana sugaynaa inuu yimaado.
Wallaahi qofkii been sheego ama lacag maskiinta loo aruuriyey, Lucas horta ha imaadee sug. Wallaahi isaga dhuuntay u istaagaysaa.
Qof miskiin
Af Soomaaligaygana eber waaye.
Isaga dhibaysaa wallahi, qof dhibaataysan qofkii lacagtiisa.
Okay, hal mar ii keenay. Marka Lucas intuu ka imaanayo waxaan rabaa hal mar isballaarinaya shaashadda ii qaraaca. Ilmada reyaalow, qolku waa iga adag yahay. Hal mar shaashadda ii qaraaca oo qolka share gareeya oo qolka follow gareeya oo subscribe saara. Subscribe-ka waa muhiim, hadhow idinkii dantiinu tahay saa qolka sidee xaaladiisa ula socotaan. Landheeryaal landheeryaal dhalay, follow gareeya, share gareeya, shaashadan qaraaca. Hal mar waxaad gaarsiisaan 150 gaarsiiye. Barnaamijkan caawa laga hari maayo. Landheere landheere dhalay, life goldiga daaqar xisaarna waa bello. Qol kor buu u kacayaa. Maawa dadkii nala shaqaynayo Soomaaliyeed, waad ogtihiin annagu inaanaan qabiil lahayn. Sii daaye, qof walba xaqiisa iyo xuquuqdiisa un dagaalanaa. Soomaaliya ma kala jeclin, waa sukaayo wada mid, guri walba gurigaygii wey sida caadiga ah. Jabaan baa soo galay. Landheere landheere dhalay. Waxaad marinaysaan 116, 120 baa madaxa la gasheen. Car 150 geeya, waa idiin furaya markaas commentiga hadda. Laakiin yaa wax qori kara? Qolka dadka qolka subscribe-ka u ah ee landheerayaasha keliya wax qori kara. Kurtun waxba ma qori karo si toos.
Daahirdiini soo qabo, Lucas wuu imaado ka.
Soo qabo, soo qabo, ha. Share gareeya qolka, share gareeya qolka, share gareeya, share qolka, share gareeya, ha, share gareeya sida caadiga ah.
Aniga daqiiqadaas keliya ii daaya. 125 bay maraysaa, 150 baan rabaa inaan ku furo. Hani forever. Landheere landheere. Ii kaadi, nin baa telefonka.
Waree dhame, maxaa meesha ka socda dee? Maxay noogu yeereen hadda? Dhame, may maqashaa?
Dhow maamada
Haa, soo dhawow de. Ukaadi, teleefon buu qabtay Daahirdiini. Maamadii aad joogta ma ujeedid? Maamadii ilmaha dhashay.
Ballaari maamada, ballaari niyo.
Natasha.
Daahir.
Natasha, maamada ballaari.
No, Daahir Diin wuxuu dhahay shaashadda
Haye, anaa ka ballaarinaya ilmaha iskuulka soo qaateen. Waa idin maqlayaa. Maamada si kale waraa fadhiiso.
Halow, may maqashaa Lucasow? May maqashaa?
Ha, hadal niyo, waa ku maqlaaye.
Lucasow.
Waa ku maqlaa, hadal niyo.
Haa, landheer waa ku soo dhowow niyow. Gabadha tan waxay noo sheegtay lacag kownaysa oo 90 ah in adiga lagugu dhuftay, lacagtaasna iima soo dhicin mana hayay tiri. Waxay kaloo noo sheegtay lacag kaloo $1000 ah oo si gaara loo aruurshay, iyadana dee iyada afkeeda ka sheegaysa. Looyaanay hadal, looyaan ma hadashi inaad
Adiga Daahiri, dhegeyso. Gabadha intaysa hadlin su'aal baan ku weydiinayaa. Gabadhani ma anay soo dacwoosay iyo Natasha, mise wax lacag iyada loo aruuriyay aan anagu u aruurinay bay doonaysaa? Taa ii kala cadday. Qoftani ma qof dacwo aba oo dacwo qolkaaga u timi, mise waa qof lacag
Maya, nama soo dacwo, nama soo dacwen. Waxay ka hadlaysay Sug, anaa fahansiinaya.
Dacwo maaha. Gabadhan waxay u timid in la caawiyo.
Gabadhan in la caawiya rabtaaye. Ee waxaa la isweydiiyey, adiga ma dhihinoo intii maalintii qolka Daahir la keenay lacaga u aruurin oo u dirnay?
Yes.
Oo kun doolara u aruuriyey soo ma dhihin?
Ha.
Kunkaas liima siininay tiri.
Muudgal abaaye, muudgal.
Sug, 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 dhamay muudgal.
Yaa may ma galayo bo, anaa lacagta diraya, maxaa khaldan? Kunka doolar yaa aruurshay?
Lucasow, waa lagu keenayaa hadalka. Dhema hadasho, dhama sii daa.
Abow, kunka goormaa u dirna? Anigu Najmo cidaan hayn lacag uma dirin, cid kalena lacagay ma soo dirin. Waana hayaa rasiidka, taaju yaalaa meeshaan xalaalka waxaa taqaana Nataasha madaxey iyo taajka halkaas ku yaalaa xawaalada.
Niyow, su-aashaan ku weydiiyey Daahir, su-aashaan ku weydiiyey ma iga jawaabi kartaa?
Nimanka aan
Maana ay sii daa hadday weydiinay su'aal.
Su-aashaan ku weydiiyey, maamadani ma dacway qolkaaga u timi mise wax loo aruuriyey oo ka maqan bay raadinaysaa?
Maamadan wax dacwo ah oo ay u timid ma jirto, caawin bay noogu timid. Kadibna waxaa la isweydiiyey lacagihii habeenkaa loo diray. Markaan weydiinana waxay tiri lacagaha ma helin mana hayo.
Okay, lacagta ayada heshay anaa marka ayada bes. Haddaba waa mahadsan tahay. Ma maqlaysaa, Ixsaanay?
Haa.
Total lacagta adiga kusoo gaadho lagu soo diray baan rabaa.
Aniga?
Ha.
Aniga waxaa isoo gaartay lacag 300 oo meel ah.
Haye.
Iyo waxaa isoo gaartay adu $375.
$375.
Yaa kuu soo diray? Magacee kuu soo diray?
Gabar baa hal mar soo dirtay 300.
Yay ku soo dirtay? Nambarkee?
Lambarka Najma lagu soo diray.
Aniga waay gabadhaas marka anaa soo diray intaas lacagta
Dhamay, dhamay, waxa yidhi sug, waxa yidhi sug, waxa yidhi sug. 300 dhama, waxa yidhi sug, $375 baa lacag kusoo gaadhay.
Haa.
Okay, aniga qolkayga markaa joogto lacagta lagu aruuriyay imise ahayd?
Ma aqaan wallahi, kama warramo.
Dhulka soo dhawaab.
Okay, $1000 marka aa hadda qolkan ka sheegtaa tiri qolka Lucas baa lagu aruuriyey, muxuu yahay marka?
Aniga waxaas kama hadlin, lacagaa la aruuriyay.
Waxa kama hadlinay, waxa kamaysan hadlinayo.
Dee aniga hadda saasaad igu tiraadeen $1000 oo qolka Lucas lagu
Ayada ma aha, Lucas.
Adiga ma
Soomaalida ka hadashay Lucasow, Soomaalida markhaati.
Haddaba dhegeysta, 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 dhegeysta.
Natasha ayaa qolka Daahir
Niyo Daahir Dinow, adiga mid baan ku dhahayaa, maamadana mid baan dhahayaa. Daahir, horta maamadan anaga anaa u halgamay xaqa maanta ayada ka maqanna ninka keena waa aniga. Ayada daraaddeed aniga cadow baan ku samaystay, been kuma sheegaayo. Ilmo yarar oo laga Niyo, hadalkaan dhammeeya niyo, hadalkaan dhammeeya niyo.
Hal su'aal baan ku weydiinaya, hadalkaadaa watee.
Maamadana lacagta ka maqan dhegaysaniyo, lacagta ka maqan oo dhan anaa kuu xisaabinaya niyo. Lacagta ka maqan oo dhan dee Daahir, hadalkaan dhigo, dee hadalkaan dhigo. Maamada lacagta ka maqan aan kuu xisaabiyo. Iyada waxay tiri 375 baa iga maqan baa lay soo diray. Horta 375 anagaa dirnay, $50na mar anagaa dirnay. Waa imisa?
Waxa weeye 420.
420. 300 oo doolarna xabsiga markay ku jireen lacagta lagu bilaayay waatanaa dhammaa dirtay oo anigu aan qolkayga ka aruuriyay. Waa imisa?
$200 lasoo diraa la yiri, waxaana lagu diray lambarkii.
300 bay ahayd Niyo, anigoo 300 bay ahayd, sug niyo.
Aniga lacag aniga soo gaartay
Abbaay,
Laima dirin bay laima dirin bay leedahay.
waxaa ka jirta lacag
Handadaada jooji, Lucas, laima dirin bay taagan tahay be.
Horta aan hadalka dhammeeyo, hadalkaan dhammeeyo.
Big Show.
Qoftan maxaa loo diraa? Xabsi bayba ku jirtay, wixii la biilaayo wey waxaan anigu aruuriyey niyo, wax ayada anigu aruuriyey maaha.
Hadda hooyada laftirkeeda waqti ha la siiyo, yaan la handadin, waqti ha la siiyo laftirkeeda.
Big Show, ma maqlaysaa? Big Show, ma maqlaysaa?
Ah, Lucas.
Meeshan handadaad cid wadda ma leh, saaxib, handadaad cid wadda ma leh.
Hadda walaalo ima soo gaadhin bay leedahay, iyada laftirkeeda soo tan fadhida ima soo gaadhin bay leedahay be. Adna waxaa leedahay lacagta waa la dira.
Walaal, hadalkaan Hadalkaan dhammeeyo.
Big Show. Big Show, garaad sigaan dhegeysanay sug kadib aan
Hadalkaan dhammeeyo. Hadalkaan dhammeeyo niyo. Aniga hadday dacwo aniga meeshan hadday dacwo iga taala, dacwada waa gudbinayaa niyo.
Okay, take your time, take your time.
300 markay xabsiga ku jiraan anagaa dirnay niyo. Lacagta cuntada loogu geynayey waxaa jiray xataa mobile anigu intaan iibiyey aan jeelka dhexdiisa geeyey oo aan iyada xaaladeeda kala socday. Hay tirada Lucas waa beentis. Sawiradii layga soo diray, fiidiyoda layga soo diray, xabsiga dhexdiisa mobilkay ku isticmaalayaan anaa haya niyo. Ha itiraado waxa weeye waa beentis, ha itiraado.
Okay, point of order, point of order. Hooyo, hadal, cabsi ha dareemin, cid waxa weeye ku handadi karta ma jirto.
Cabsi ha dareemin, cabsi ha dareemin, cid ku handadi karta ma leh.
Sheeg lacagtaasi ma ku soo gaadhay, no or yes? Hadal hooyo, ma ku soo gaadhay lacagtaas?
$370 aniga isoo gaartay, ma garatay?
Okay, lacagta kale uu sheegayo, lacagta kale uu sheegayo kuma soo gaadhin?
300 Taas aniga Najma waxay igu tiri lacag 200 aha la soo diray, waana lacagta aan hadeerta aan biilanayno. Anigana xabsigaan ku jiray. Gabadhaas raashinka iyo cunnada inoo keenayso wiil baa u soo diray oo annaga nagu caawinayo, 200 ay aheeday igu tiri, ma garatay? Lacag 300 oo kaashan hal mara lasoo diro teleefonkaygay kusoo dhacday.
Wax kale kuma soo gaadhin, wax kale kuma soo gaadhin, soo ma?
Lacag $50, lacag $50 ahna ilmaha markii ay qalnaayeen ay isbitaalka yaaleenaa lasoo diray ay tiri, ay ii sheegtay lacag 20
Lucaso waa maqlaysaa muudka. Okay, murigal, murigal hooyo. Lucaso waa maqlaysaa niyo hooyadaa Soomaaliyeed. Su'aalaha aad adigu hadda waxaad noo sheegaysid, lacagta aad noo sheegaysid, cadadaasi ima soo gaadhin bay tiri. Meesha ay martay adiga dushaadaa laga rabaa, adigaa lagaa rabaa. Halkaasaad fadhidaa, annaga waxba nervous iska kaa dhiganaya, qof waalan annagaa kaa waalan.
War dhegeysanayo.
Haddaad waalan tahay, annagaa kaa waalan, Okay?
Dhegeysanayo. Meeshan showlad karkarin maysida, dhegeysanayo.
Ma karkarinayno niyo, hooyadaasi cadaalad bay u baahantay, uga jawaab. Lacagtaasi xaggay martay? Xaggay martay?
Xasan Maafiya.
Xaggay ku baxday?
Dhegeysanayo, daraad markaan qolkiina keenayay, war dhegeysanayo, daraad markaan qolkiina keenayo aad maamadan caawin laheedan haddaad caawinaysaan niyo.
Su'aalaha ka jawaab.
Ninka u kacay oo caawiyo waa aniga niyo. Maamadan hadda waxa ka maqan
Hadda haddaad walaalo haddaad caawisay, corruption baad ku samaysay, corruption baad samaysay. Lafliqow Yusuf.
Meel dhan baan uga soo baxay buuqin.
Lafliqow Yusuf.
Meel dhan baan ka soo baxay, dhegeyso.
Ugaas, Ugaas Yusuf, lafliqow, wallaahi bilaahi tallaahi corruption baad ku samaysay, waad caawisay maamada, laakiinse okay, murigal, maamada waad caawisay Lucasow, jazaaka Allah khayr. Annaga hadda kuleh kaagamana xumin dee wixii aad u qaban lahayd hooyada ay u qabatay, laakiinse may.
Mudgal, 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 hadal gacli waraa dhegeyso.
Ma horta Hortaan dhamaysto, hortaan dhamaysto, Daahir.
Lucas. Hadal gacliya sugdee, meel baan point baan hayaa, sug.
Haye.
Lucas, 90,000 oo coins ee lagugu dhuftay aawa?
Niyow, haddaba dhegeyso. Haddaba maamadan qolka Daahir Cali Sow 90,000 oo coins anaa laygu dhuftay.
Aawa lacagtaas meeqay noqotay?
Dhegeysade, shalay war shalaaba ayada kala hadlayaba, dhegeysanayo. Qolka Daahirna habeen horaan Daahir anigoo ka wada hadlayna niyo. Anigu nin lexleexda ma yihin, nin wax dhacana ma yihin niyo.
90,000 oo coins waa $320 weeye. Aawo?
300 iyo
May, ka badan, ka badan, no, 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 no.
$320 bay noqonaysaa.
90 coins $320 dollara.
Ka badan niyow, $1,000 bay ku dhowdahay.
Ka badan, Haye.
Dee qolka lagu dhuftay aniga qolkayga maa, waa qolka Daahir baan saarnay niyo. Xisaabta dib ugu noqda.
Meeqay noqotay? Meeqay noqotay?
Meeqay noqonaysa? Dib ugu noqo dee. $320 adaa yiri, dib ugu noqo.
War ilaahu may, ilaahu may $20 noqoto. Where is that money? Xaggay martay?
Lacagta sheeg niyo.
Big Show.
Xagee ku baxday?
Sugde, hala hadlo.
Bisha oo hooyada iyo yixirtii ku dhashay midgaan.
No, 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 hooyadaa ma caayo, hooyadaa islaan sharaf le weeye. No, no, kuma caayo anigu. Question baan ku weydiiyey. Be cool down. Ha, answer my questions.
War mute gal dee, mute gal.
I'm a lawyer. Point of order. No, point of order, point of order. Good question where you answer the question. Don't be nervous, okay? Relax. This is the court.
War asaga iyo naagtii Madhibaan baa lacagta cunay niyow.
Su'aalaha lagu weydiinaya ka jawaab.
Asaga iyo naagtii Madhibaan baa lacagta cunay.
Sugaa su'aalaha weydiina.
No, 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 no.
Noqotay lacagta may.
Anigu lacag ma cunin.
Order, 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 order. Order, order.
Ixsaanay, adaana u sababa, adaana u sababa in aniga qolkan laygu caayo, in reerkayga loo gafo.
Su'aalaha ka jawaab. Answer the question. Answer the question.
Adaa u sababa.
Lucas, Lucas, let me talk.
Nacallaa khaniisadii iyo hooyadaadii midgaanta ahayd.
Soo celi, soo celi, yow fakana soo qabo.
Midgaan mudgal araale, wallaahi xawaad la ka xireeya. Mudgal, midgaan, midgaan dhalay baa tahay adiga iyo tii xun tahay midgaanta ahayd baa lacagta cunay.
Hadda Maxaa hadda dacwadiisa miyaa idiin sheegay?
Fiiri.
Lacag uu iga haayaa.
Mudgal anaa ku difaacanayne.
Lacaga
Soomaalina kaaga hilinayne, mudgal adig, mudgal.
Inta miyaa iri?
Ha.
Annaga hooyo ku garab taagan, annaga wax ku qabanayna, muudgal.
Soo qora ma dhibaan waa tuuga soo qoraniyo tuuga weynaa.
Meeshan waa cadaalad Horta anaa idiin sheegaya horta.
Nacla.
Ummadda Soomaaliyeed ay Ilaahay horta waa cadaali. Laangaab wixii looga dhigay oo 0.2 looga dhigay, Ilaahay baa idinku dhashay, fiiriya, waa 0.2 0.2 kala dhacaya weeye. Waa ummad iyagii iswada dhacaya.
Haddaan caawinayna adeer gacli.
Markaasaa waxaa lagu leeyahay cadaalad bay rabaan.
Horta ma dhibaan oo dhan ha u gafinin wiilkaasna.
Aniga cayda joojiyo, cayda joojiyo.
Haddii Caayda iska daaya.
Maamada
Haddaba dhamaa ku jirto gabar fiican oo maamadaas garab taagneeda.
Hadda waa yahay maamadaas lafliqo, wallahi waa la dhacay ugaas, wallahi waa la dhacay maamadaas miskiinta.
Waa la socdaaye.
Waaba la handadaya.
Maamada waa la
la handadaya.
Waana la handadayey, ma hadli kartid hooyo, annagaa kula hadlayna been ka war.
Maya, waxaasaa lacaga ma helinay tiri, 300 basaa helay tiri, way waxay sheegtay waxay
Aan weydiino lacagta meeshuu geeyey Natasha.
Waxaa laga yaabaa maamadu inay lacag in lacagta loo
Natasha, ninka soo celi, aan weydiina lacagta meeshuu geeyey.
Ee waaba diruu dhahoyaa, maamadaana u diruu dhahoyaabe. Maxaa markaa ka weydiinay?
Ma gabadhaa lacagta dhacday marka inaan hubsano
Ee gabadhii loo dira waaye, maamadan waxba maba ku ogo gabadhii oo telefoonka wadata waaye oo isbitaalka dhex taagneed oo indhaha cadaynaysa.
Maamada waxba maba gaarin. Ah, gabadha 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 waay, gabadha waay khalad.
Haa, laakiinse dadka islaamada waxooda in la qaato ma fiicno. Aniga habar lacagtaa kugu haya lambaran kugu soo dirana sheego.
Ii soo qora 90 Maya, 90 meeqay noqonaysaa? Lacagtii noqonaysa ii sheeg.
Haddana waa ku caawinaynaa. Walaahi 90-ka ma
90 meeqay noqonaysaa?
200 270, 270.
aqaan aniga lacagtay
$400 wey.
Mama ma dhama 200 qolkaas uma lama.
Boqol iyo 50, 450 baa gaadhay maamada saa.
War niyo iska daani, war adiga kaale dhamaan baa noqota adiga caraalo mudgal adiga.
Qolkiyaa leh.
$400 weeye niyo. Ha, asaga gabadha waxay fiir hadda. Okay, warbixin baa soo dhacday si toos suga. Marka lacagta gabadha ay diyaaradda ku raacday oo ay Muqdisho ku aaday oo ay hoteelada ku degtay oo ay ku nooshahay, lacagtii gabadhan weeye. Ma dhibaano
Hadda Daahir, ilaa caawo dhan baa waxaan ku lahaa kiiskani gabadha la dhaho Xamdi Kalgacal baa soo gelaysa, iyada laftirkeeda waa in la wacaa. You know why?
Tuugada dee, Xamdi
Gabadhaas kelida lagu no, gabadha Xamar aaday ee kelida lagu dhuftay ee askartu garaacaysa, Xamdi Kalgacal baa keentay, iyadaa mas-uulka ahayd.
Maya, asagaa keensaday.
Marka waa in Xamdi Kalgacal la wacaa oo ay maxkamadda timaadaa.
Asagaa keensaday naagta, asagaa keensaday.
Ha, Xamdi Kalgacal waa inay maxkamadda timaadaa, waayo gabadha iyadaa keentay. Iyadaa mas-uulka ahayd.
Gabadhaas Xamdi Kalgacal Ma taqaana, asaga gabadhaas.
Xamdi Kalgacal ma taqaana niyo, asagaa keensaday niyo.
Xamdi maba taqaana.
Yaa keenay gabadha markaa, Natasha? Yaa keenay gabadha? Gabadha yaa keenay?
Asagay la socota, asaa yaqaan.
War asagaa keenanay, asagaa keena, asagaa keena, Lucas baa keena.
Asagaa keensaday niyo.
Okay, marka waa barnaamij waxa weeye gabadhii dhamma laftirkeeda maxay u degtay? Dhamma maxay u degtay?
Lama gabar fiican oo boqorada waaye.
Dhama iyadu dembi ma leh.
Ayada dembi mala gabadhaas, gabar fiican waaye.
Maskiin weeye. Dhamo cidna ma dejin, iyadaa degtay. Dhamo ma haysano inaade. Dhamo waa laandheerad, lacag $300 bay u dirtay iyadu. Waxa lacag u diray
Okay, oo iyadu waaba samafaladba. Okay, iyadu waa samafalad wey waaye.
Iyadu dembi ma le inaade. Dhamo soo qabta, wax dembiya ma ilaha.
Gabadha la caawinayo laftigeeda markaan wareysanaynay, wax lacaga maba helin bay tiri, dollar baa u yaray. Hadda markay dhama timidna waa ogolaatay. Hadalkaasna waxaa maqaati kaa gabadhay tanay wax lacaga ma bataata ma soo gaarin. 300 xataa ma sheegin, maamadu waa qarisay.
Niyow bad boyow amiir, niyow runta Ilaahay baa nagu jecel, alxaq qabri baa inaga dambeeya. Niyow maamadan cabsi bay dareemaysaa, freedom ma dareemayso, wejigeeda ka muuqataa. Niyow waxbaa khaldan. Horta maamada yaa la jooga? Xaggee joogtaa right now hooye? Xaggee joogtaa?
Aniga xaafad kalaa soo aaday oo xaafadeyda waa kasoo tegey.
Xaafadda aad hadda joogtid yaa iskale right now?
Waa maamo islaameed.
Maamo islaameed ka sokow, dadku waa wada islaam hooye, sharafi karaam korkaaga ha ahaato. Waxaad nooga jawaabtaa guriga aad hadda degan tahay yaa iskale, cidda iskale waayo? Cid qaraabadaada mise waa dad asxaab koraa mise waa qaraabadaada hoose?
Wallaahi ma aqaano.
Yaa iskale guriga?
Waa qaraabadayda hoose, laakiin wax soo jeedo mala, hadda waa la wada jiifaa, keligay unbaa banaanka fadhiya.
Oh, okay, laakiinse xoogaa wejigaaga waxaad moodaa in lagu caburinayo oo
Maama may maqlaysaa aniga? Looyaana may maqashaa? Looyaan.
Xaafadda waa safe.
Oo maamada hadday tahay ayada waxay dhehaysa lacag ma helin dhehaysa, bad boy waa maqlaysay. Kamaala soo dhawow.
Ha, waa maqlaay, waxay tiri aniga wax lacaga maba helin bataatan baa.
Haddana waxay tiri lacag Habar hadday 300 maada noo sheegin inaa heshay.
Maa loo sheegin, maamada way qarisay. Haddana hadda waxay laga ogolaatay.
Niyow haddana waxay tiri waan helay.
saddex boqol todobaatan.
Waxbaa niyow meesha soo yaa.
Ha. Hadda inta way diiday wax lacaga inuu soo gaarin bay soo istaagtay aniga.
Ninku markuu soo fuulay waxay tiri waan helay, Lucas markuu lahaa.
Bataatan baa. Waan helay. Ha, maamada laftigeeda waxbaa far baa ku qaloocan bahasha naga habee.
Ee maamada hurdana way haysaa, way daalantaa, dhibna waa ku dhacay.
Maya, waa la handaday.
Waraa, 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 waraa.
Ma dee inay lacag yeesho miya handada? Inay lacag yeesho waa caadiye, ma cid baa ku handadaysa?
Soo dacweysay inuu Ilaaha ka baqay. Way soo dacweysay inuu Waa isoo dacweysay inuu idhahaan ka baqay, lacag inuu haayana waa la ii sheegay oo dhowr jeeraan weydiiyey oo
Maxaa ka baqday? Hadda see uga baqdaa hooyo? Ina lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Hadda Daahir waa maqlaysaa. Haye.
Waa ku dhibsaday mar dambe.
Maamadan qalbadii bay jabiyeen niyo, qalbadii bay jabiyeen.
Inuu waxaan ka cabsaday bay tiri inuu dhaho
Muxuu ku dhahay mar dambe mar dambe hay soo wicina?
Haddii yay ka baqaysaa ma Lucas su'aal ma Lucas ka baqaysaa marka waa ilaa Lucas lama jooge. Qof ka baqaysa yaa weye? Haddii Lucas waa uga baqaysaa, Lucas Garow ma joogo, waxna kama qaadi karee. Maxay uga dhigayaa Lucas Garow? Muxuu ka yahay?
Wuxuu idhahay tiri, wuxuu idhahay tiri waa ku dhibsadee, mar dambe ha isoo wicin.
Hadda ma ka hor caddayso beenaa war waxa aad u sheegto.
Haa.
Bal fiiri.
Haddeeba idin dhahaysaa ma maqlaysiino?
Amiir biyo Amiir Horta hadalka maamada u fiirsan, Natasha walaal, u fiirsan hadalka maamada. Maamadu waxay tiri, maamadu waxay too sweet sug, too sweet sug, too sweet sug. Maamadu waxay tiri hadda oo afkeeda nooga cadaysay, waxaan ka cabsaday inuu dhaho way isoo dacweysay. Waay aad uga cabsanaysaa? Because lacagtii kumaba soo gaadhine.
Intaa Lucas Garow jooga hadda muxuu ka qaadi karaa?
Midda kale, qofkani waa qof Yurub jooge, waa qof Yurub jooge.
Hadda ma maqlayso wuxuu dhahay?
Waay aad uga cabsanaysaa? Garow waad joogtaa. Cadaalad baad heshay.
Oo hadda muxuu ku dhahay? Dhegeyso. Dhegeyso.
Ninkii waa lagu soo xidhay.
Maya, wuxuu kuu sheegaya adi waa daldalmaysa. Hadda muxuu ku dhaha wareer?
Had Ixsaanay, dhibaatadaas oo dhan adaa ii keenay, adigaana ka mas-uul ah, adaa ii keenay dhibkaas aniga.
Hadduu ku dhahay. Hadduu ku dhahay right now.
Haddeertaan u dhahay.
Wadadaara waa maqlaysaa, waa la hadeeday maamada. Anu wejigeedan ka dareema.
Haddii yaa handadaya marka dee caddeeya Lucas waaye waxa maamada lacagteeda lagu leeyahay. Dad baa lacag dhicin baa maanta lalahay, lacag bay dhaceen oo waa xadin lahay. Meel garta olin baa la dhigay maanta.
Fiiri Mudug boy.
Maya, ayada Nataasha lacag xad hadday ku dhahaan Nataasho inay soo qoraan way iska jecel yihiin. Waxaan dadkaa looma baxo.
Lacag Natasha
Maamadan goormee lacag ka xaday? Lambar ma ka haynin. Maamadu waa la xiraa.
Ma kooniska nin baa lagu aruuriy, adiga laguma aruurin ba. Oo shaqo kuu taala ma ahaynba.
Ani koonis aruurin. Ani shaqadaas maba ii taalaba.
Ha shaqo kuu taala maba ahaynba adiga. Qofka kooniska lagu aruuriyaa rabaa inuu tu sarifo diro.
Mar wuxuu yidhi 900-an haayaa, mar wuxuu yidhi 800-an haayaa. Markaan wacay wuxuu yidhi lambarkaaga iyo magacaaga ii soo qor. Laba jeeraan u diray, labada jeer 3 maalmood oo kale kasoo wareegtay. Intaa waa wacaya maalinka dambe wuxuu yidhi waa dhibsaday.
Haddana muxuu ku yidhi? Hadda right now, hadda right now muxuu ku yidhi hooye? Ummadda Soomaaliyeed u sheeg, hadda muxuu ku yidhi?
Hadda wuxuu yidhi dhibaatadaas oo dhan adaa ii geystay uu yidhi, dacwadaasna adaa soo gudbiyey. Aniga asxaankan kuu falayaan eeday.
Waa qayb ka mid ah, okay, waa qayb ka mid ah cabsigelinta weeye, waa qayb cabsigelinta ka mid ah weeye.
Waraa Big Show.
Waraa boss lady aad joogto, Nimco Joker, aadaa ku salaama.
Caraale miyaa la tuuray mise isagaa dhacay tolo?
Hey, can I
Anuu ilaahay
Naciimo Joker waxay dhahdeen markay Nataasho ku waalan jireenaa la gaaray.
say something?
Nataasho maxay ka qaadi karaan? Nataasho maalin walbay dadka caawisaa, lacagahoodana siisaa.
Nimco Joker Xalay waxaa xalay guri villa iyadoo gadaysa ku riyoonaya.
Weligeed. Xalay waxay tiri soysoyday tagtay, waxay tiri anig guri weyna Maraykan ku leeyahay waana gadanaa kulaha. Jokere soo dhawow. Xalay inaa aad tiri guri weyna.
Waxaan ka yaabay bini aadanka qofkii asxaan u sameeya maxay ugu soo kala qabtaan?
Waa kaasaa.
Natasha, Natasha, Natasha.
Kan la iska tuuraa muxuu yahay marka?
Wallaahi bilaahi tallaahi dadkaas Natasha, Natasha ku haysa intiga dhan waa dad ay quudisay waaye.
Caraalo sug balaamus adi.
Qofaysa gacanteeda gaarin ma jiro oo Natasha dhahay. Qof walba oo ay gacanteeda gaartaa Natasha soo qoro. Abaal ma laha soortaada, waxaa la dhahaa ciirtaada dhamac caydaada yaqaano.
Ma Jokeraa booska iga tuuratay?
Joker.
Jokere waxaan way jiran yihiin abaay macnaa ma ugu jawaababa.
Soo dhawow saaxiib, soo dhawow.
Hadda maamadan bal Jokere nala caawi, kaala joog. Maamadii lacagna la iima dirinay tiri sidii loo xiray.
Aniga laftirkee aniga laftirkeyga ay dhacday.
Igu soo qoro baayo, waxa igu soo qor Natasha.
Joker laftirkeeda anay dhacday.
Aniga waxaa awooda waa bixina, waa i taqaanaa.
Waa ogaa, waa ogaa baay macaan qurux badanay. Maya, waxaa awoodid wallaahi nagu darsa Jokere.
Waana ka xumahay gabdhahaas yaryar, waa la ooyey, laakiin wax walba amar Ilaahay ku dhacan, iska samir, imtixaan inay taa dhici karto. Ilaahay u noqo, istikfaartana badi insha Allah. Niyad jab badanaa kaa muuqda iyo cabsi fara badan, cid ku handadi karta male aan Ilaahay ka ahayn. Haddaa Ilaahay isku xirta adaa ka awood badan iyagoo dhan, waayo Ilaahay iyaga abuuraa soo qabanayo.
Joker laftirkeeda aniga ay dhacday hadda ka hor, waxay ahayd 3 sano ka hor bay ahayd.
Wixii aan awoodana waa kugu darsanaa.
Joker laftirkeeda kiis baa waxaa iga dhacday.
Ninkaan laftigiisa qolka saaran Daahirjiino oo big show ugu qoran tahay gabadha wax baan dadaayo uu cod egyahay markuu hadlayo aad iyo aad.
Joker laftirkeedu diricii bacweynaha ayaan geel fareentayda Minnesota kula joogtay, lacagtaan kugu soo diray oon kugu yiri shopping ugu gad aawo lacagta Joker.
Risiidka ka balaari, ka balaari risiidkaa soo saarta walaa agsheya diracaa qaaday.
Nimca Joker Aniga inaa boosta waxaa aamina xala markaa villada gadaysa.
Walaal Agsheya usoo dhiibay. Villada war meelahan dhan anaa xukumaniyo wuxuu adminaa ka wada ah.
Marka hal boos inaa ii gadid ii dhistid ba adkaata baashan. War maamadii labada gabdhood miyaa?
Ah wallahi niyo maamada wallahi.
Inta lacagta ka cunay.
Habeenkii lacagtii Okay, habeenkii lacagtii loo aruuri maysa helin miyaa?
Wallahi.
Haa, mid Lucas la yidhahdaa coris loogu dhuftay.
Qayb baa laga dhacay, qaybna waa la siiyey.
Okay, haddaa soo xasuusta wallaahi.
Waxaa lagu sameeyey maamadan corruption baa lagu sameeyey waa.
War iisug iisug, Lucasa lacagta loogu dhufto, lacagta lagu dhufto meeqee?
Su'aalaha u qabaa habar yar. Eedda macaan ama ina adeer macaan, meeqa saacay kuu tahay? Meeqay kuu tahay? Imisadii kuu tahay?
Hadeertaana?
Haa.
Hadda waa 6 saac.
12 habeenimo. Kaamarada iska xir, dhinac dhinac iska seexa, iska naso, annaga ku aruurina lacagta.
Haye.
Thank you, wabillahi tawfiiq.
Horta gabdhihii xaaladooda ma wareysateen, Big Show?
Niyo gabdhihii
Mid mid baas ku furantaa lalahay, midna waa
hay'ad iyo hay'ad baa qaatay bay tiri oo
Cunugta yaraa daranay tiri, cunugta yartaa.
Tan yar miyaad? Haa, mid baa daran labadooda.
Wallaahi.
Ilaahay ilaahay walaha ka dhigo.
Waxaa la leeyahay inta meelaha lasoo fadhiista, ilaahu wadanka nabad nooga dhig, ilaahu wadanka ammaan.
Soo horeysa.
Nabadaa soo socota ma dhowdahay horta nabad? Saqiir 7 jira meel lagu kufsaday, laisku gooyey baa waxaa lagu leeyahay nabad baa dhacaysa. Hebel iyo hebel baa inta ku shiray, hebel iyo hebel baa shirka looga yeerin, hebel iyo hebel waa duuleen, heblaaye saan kullina gabdho yaryaroo la kufsado saqiiraa, qaarna qabri ku jiraan sida Caashoo kale, qaarna isbitaallo u yaalaan, qaarna kooma ugu jiraan, qaarna dhiigbax u dhinteen, qaarna gaajo u dheertahay. Intaasoo gaajo u dheertahay ka war fiir haddii la isugu kaa dara, ka war dil, dhac, boob iyo kufsi.
Kala xiraad.
Markaasaa waxaa lagu leeyahay waddankaa nabad ka dhacay. Ilaah baan ku dhaartay, ilaa dumarka Soomaaliyeed jilbaha loo qabsado, loo soo hoydo oo dhulka la wada fadhiisto oo raggu dumarka codsi iyo cafis ka codsadaan, inta hooyo ooyeyso TikTok joogto inta laga codsanaya cafis, wallaahi inaysan nabad dhacaynin cirka inta idin jirto.
Wallaahi I agree.
Bayna idiin jirtaa.
Wallaahi inta hooyo Soomaaliyeed ay ooynayso, duco kasta waddankeena u duceyno ma noola aqbalayo. Wallaahi billah. Intii hooyo Soomaaliyeed ba isaan u ooynayso wallaahi. Wallaahi ani nabad mar aan ka quusto waddanka inuu israaco wallaahi. Sababtoo ah hooyaba intay ooynayso ilin ka socoto ayna harsanin ee kac fadhiiso ku jirto, Ilaah baa iga sarreynaysa nabad nu dhalinayo wallaahi aad dhahay. Yaa waddanka nabad ha noo noqdo. Yaa saan waa ku daalnay ma shaqeeyayso wallaahi.
Hadda ka hor waxaa jirtay maamo imaatay TikToka, waxay la imaatay gabar 13 jir ah oo 7 bilood oo uura leh. Waxay tiri waxaa kufsaday aabbahay iyo walaalkay. Ayadoo nala hadlaysa oo lifeka ku jirta inta guriga loogu tegay oo bogiga xabad laga garaacay baa xabsi la dhigay. Meelay ku dambaysay gabadhii ma dhashay, ma dhiig la'aantii ay u dhimatay? Waayo gabadha dhiig la'aan xunaa ka muuqatay. Ma maamadii ma la dilay oo xabsigaa lagu dhex toogto, irbad sunaa lagu duray? Meelay ka baxeen ilaa hadda ma aqaano. Wallaahi mar kasta waa igu soo dhacdaa maamadaas, mar kasta qalbigayga kusoo dhacdaa, talow meeday? Waayo iyadoo la jir dilay oo la xiray ay igu dambaysay. Qoftaana ayadoo la garaacay oo taleefonka laga qaatay Ilaaha maanta soo celiyey. Waa naa geesiyada. Horta waa kuu saxiixay, qof xiniinyo badan oo geesiyah oo laandheera ah waddankaa kuu baahan. Adigoo kaleetana waa dadka xaqa dumarka soo dhicin kara. Waayo waxaasoo dhan dabool baa lagu yidhi, bustasaar waa diiday, xabsi inta gashay oo gabdhahaaga dartoo xabsi u gashay, soo maanta nalama joogtid. Waa kuu saxiixa aniga, naag xiniinyalaad, maasha Allah. Hooyadaas kaleetana intaan fariin uga gudbinayaa: hooyo ay gabadhaadii hadday dhashay soo laabo, waayo hooyaa tahay, beer wax dhalaa tahay, ilmahaagiya saas loo sameeyey, ha qarinin, soo laabo, DNA iyo caddaynta la imow, soo laabo, Soomaaliya garabkaaga taagan. Inkastoo Soomaalidan ka sheekeynayno, Soomaalidaas cuqubada galaysa tahay.
Wallah maasha Allah, maasha Allah. Soomaalinimada dhabtaa guys maaha dee hebelaa laandheera hebelaa laangaaba maaha. Dhibaatada aan isku henno markaan ka baxnaa wallahi waddan fiican
Daahir Diino, maamada adee ku sugaysaa koolka maa kasoo baxda habaryar?
Ma joogaa Daahirdiin?
Hadduu rabo qol kale uu meeg ku qaadanayaa.
War ma qaadanaya arrinkan uu dhamaynaya, telefoon baa laga yaabaa inuu ku hadlo.
Natasha, seelada maa usoo dhigtid at least ya?
Ah, seelada usoo dhigin aad rahaa sida caadiga.
Seelada maa usoo dhigtid, Natasha? Aan sii qayqaylinay.
Maya, Natasha, Qofaa wuxuu qorayaa maamada waxay dhahday 3 cisho dab ma shidan.
Maamada lambarkeedana ha soo qoratay.
Waxaas run miya bas waa dad iska qoraya?
Raaxas waa been, fiiri.
Iyadaa saa tirinaya maamo saas.
Hadda bay dhahday.
Haddaa tiri waxaa ma haysatid.
Maamada lambarkeeda bal hoos ugu soo qora.
Soo qor maamo.
Maya, maamadii lacagtii loo aruuri maaleed ma gaarin.
Maya, tii kale ma gaarin, anitaa u haayalay u taalo.
Isku lambarka.
Maya, tii kalaan ka hadlaa, tii kalaan ka hadlaa.
Taas kale ma arkinay dhahday.
Lambarka US Lambarka USA ga faad ku qoranta yaa iskale.
Maamada lambarkeeda u soo qora.
Ayadaa dhahdaa looyaa Natasha, ayadaa dhahdaa looyaa.
Ninka ninka Aniga horta hadal hal midaan fahmay.
Alweyn.
Aniga waa dhegeysanayay, ma ogtahay?
War qofkan Fuaad ugu qoran tahay nin saara oo
Bad boyow adeer.
Ha, hal hadal baa fahmay aniga ninka marka la uu hadlayay.
Ilmareelow, gabadha maamada nambarkeeda soo qora, seelada Nataasha soo qora. Midda kale, 100,000 oo kownisa laga dhacay, 90 baa laga dhacay. Maamadan 100,000 hala gaarsiiyo diyaaradda horeysa.
Okay, Ninkani markuu hadlayay ma dhegeysanaysa ereygiisa?
Maya niyow, daahirkii adaa lagugu diro noqolkaaga
Maamada caawiya.
Maya.
lagu dhufto.
Fiiri, ma aniga hal erey baan fahmay horta, ii fahmay.
Maya. Maya, ma raba in hadhow igu caayayaan, ma doonayo iyadaa.
Fiiri.
Iyadaa loo saaraya.
Maamada ma la bixi kartee, maamada ma la bixi karto.
Way la bixi kartaa, annagaa u saaraynaa.
Waa looga saaraya, waa looga saaraya.
Haddii looga saaraya, okay.
Waa looga saaraya inaad Ah, iyada
Ayadaa lagu dhufto.
Annaga ahaynan iyo dad uga saaraya.
ma rabo eed bini aadam.
Ah, maasha Allah.
Anigu anaa dhooqaystaa, in la eedeeyo ma rabo.
Inaad dhegeyso, ninka markuu lacagta qaybiyey baan uu fahmay, uu yidhi xabsigaa lagu biiliyey. Dee xabsigaa lagu biiliyey macnaha waa wax aan lahayn, moogtahay, tixraac. Haddana wuxuu yidhi mobile baan ku gaday.
Weligaa ma maqashay xabsiga qof lagu biilaya adiga?
Fiiri, Weliga ma arag. Mid labaad, kelmadda labaad ugu jirtaa, telefoon baa lagu gaday oo mobilka xabsiga lagu geeyey. Bal maamadii In la waray Soomaali dhammaama telefoon baa lagu soo gaday.
Lambarkayga idiin sheegayaa.
Wuxuu yidhi mobile baa u gaday.
Daahirdiinow, xilli saar deenaana qofka.
Waxaasoo dhan mina weydiin maamada, waxaa rabay intuu joogay.
Lucas anaa lambarkiisa waa
Qofka Fuaad ugu qoran tahay inaad
Waaba la keenay qolku dhex hadlaybe.
Okay.
Lambarkaygaa idiin sheegayaa.
Soo qor, soo qor lambarka, soo qor.
Nambarkaaga iyo magacaaga qoro.
Ma qori aqaano.
Labadaa qof block saar.
Ma qori aqaano. Qofka
Labadaa qof block saar, Daahirow, nambarada soo qoranayo.
Muud u dir, muud u dir, ama xilna saarnaa, muud u dirana.
Warniyahow, dadkan qalbi adkaa, maamada masaakiinta la caawina, lambaradaas u qoraysin oo kale maxaa waaye?
Waa
Hadda isbaarada meel kastay taalaa markee xataa lambarkii ah.
Lambarkayga qaldan.
Maama, lambarkaaga yiri.
Waa 05.
Hashay naagta la kalaa muud saar horta.
Haye.
090.
05.
Waa 05.
Qofta anaa muud saarayso.
61 61 43 72.
Sahan.
Nasro Geedi Afraxa ku qoran.
Haye, lambarka ma soo qor lambarka.
Niyo qofka Okay, mise seelu soo qoraya Faad, maseelu soo qoraya?
Gabadhan badhibaan igu soo bedel. Gabadhan badhibaan igu soo bedel. Hasheeyow, gabadhan oo dhamma u qoran tahay igu soo bedel, inay wax wadaa laga yaabaa.
Haye, dhama kaala baya.
Nasro Geedi Afraxa ku qoran.
Maasha Allah, waxaa soo qoraya gabadha ay u qoran tahay FNO Nasra Geedi Afrax, maasha Allah. Ilka waa kugu jeeda adigana, yes, maamada soo qor lambarka.
Dhamo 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 qofkay u qoran tahay private bay ku jirtaa laga yaabaa. Gaasiga soo gal walaal, gaasiga soo gal ama ubax soo dirso.
Dab ma shidan, wax dhow maaha guys, wallahi maamadan, maamada hala garab istaago, Ilaahay ku dhaari, maamada hala garab istaago.
Seelaana ma usoo si wax loogu diro seelaa baseelaa ugu dirayaa jira.
Aniga lambarkeeda waa haya, anaa hadda $100 u dirayo, aniga oo u dirayo jeebkayga ah.
Dhamo, inaadan adiga waxba lagaama sheegin. Dhamo, laandheeraa tahay.
Maya, waa ogahay, laakiin Ilaahay dartiisu caawiya maamadaas, cidna ha u caayin, ciddaa xataa caynaysid ma aha maamada.
Ilaahay ha ku xafido abaayo.
Marka ina adeerow, khayr Allaha ina siiya, caawiya. Hadda ani $100 u diraa, haddaa baxaya. Rasiidkana qofkii rabo waa usoo diraa, nambarkiisa ahaayo nasteexa u diraya.
May May, dhama abaay, waa ku aaminaynaa macaan. Mayo, habaryartaa waaye, dhib ma lahan abaay macaan, u dir. Ana beriyaan u diraya lacagteeda.
Hani Forever, maasha Allah, thank you. Laakiin anu waxaan jeclaan lahaa Seelo inaa
Caawa bad boy aaway aaway caawa gabadhaas aan u hadalno. 100,000, 90,000 baa madhibaan ka dhaceen, 100,000 oo conis aan gaarsiino. Waxaa u bilowday, yaa u bilaabay? Hani Forever miya?
War lama bixi karna dee waa Daardino.
Landheere. May, qofaa loo dhibaa ciwaanka, waa caadi.
War waa taleefankeedaa looga saaraya, way la bixi kartaa niyo.
Layaano, layaano.
Lacagteeda meesha qofaa lagu
Ama la maqlaa layaano waa la saari karaa.
Kan ayada maa iska lehe? Ayada ma lehe, wiilkaana iskale. Lambarka ma ugu xiran yahay? Maa weydiisaan?
Inaade nambarka anaa waraystay, nambarka iyadu ugu xiran yahay, weydii haddaa rabtaan.
Inaar waa la saari karaa.
Ayada TikTokan ayada maa iska leh?
Waa wiilka waa loo saari karaa.
Haa. Saasay Weydii Natasha, weydii.
Maya, waa Daardino.
Haa.
Sida looyaano waa lagu maqlaya sida.
Horta dee lama bixi aqaano, waxaana ma adigu ma lagu
Anaa kuu haya waraa looyaano, may maqashaa? Anaa kuu haya, qof kuu saaray, qof kuu haya anaa kuu saaray.
War lacagta waa lagu saarayaa, muran badanidaa.
Kuu saari karaa wax weyn.
Kaniisadda ku dhasho was muran badanaa.
Okay, hal mar waxaa ka codsanaa gabadha, waxay dhahdaa lambarka kusoo celi. Maama, lambarka hal mar kusoo celi, noo yeeri lambarka. Lambarka hal mar maama, muud ka soo lambarka ku celi mar kale. Bismillah.
090.
090, haye.
05.
05.
61.
61.
43 72.
43 72, sax waa nambarka, guys.
Nasro Geedi Afrax.
Waa 0956 14 ama 14 37 2.
War waxa weeye 61 43 72 furashana wey. Waa lambar yarba, waa lambar fududba, furashan wey. Inu seela maxaa ku dhacay? Seela maa wax lagu ururiya maa hadii la heli kara seela.
Sax waa sida caadi lixdii kuwa ka bilaabi karta ama full number aa soo qoraysa, maasha Allah.
72 maamada iskale lambarkeeda 72.
Yanaadana maamada lama caawinayo haddaysan kaamirada furanayn.
Seelo ugu ridid.
Maama, kaamirada furo.
Ee, maamada kaamirada furata abaa seelkayga waa loo soo qofna hadeertaan weli hadda leeba la bilaababa.
Kaamirada haddaysan furanayn cid caawinaysa mala niyo.
Natasha ugu
Iyada caawinteeda iyadaa iska hortaagan.
Way furanaysaa, joker baa ku dhacday kaamirada.
Maya, jokera ku dhahday xero saaxib.
Maamada ka naxday. Kaamirada.
Joker waa oran kartaa, waa landheerad weeye, laakiin dadku ma caawinayaan qofka hadduusan hadlin, kaamiradeedana aysan furan, aysan waramin.
Waxay u tahay 1 o'clock, ay u tahay 1 o'clock, ma faham.
Way waa caadi, waa caadi.
Waa ogahay.
Maya laakiinse Joker, maya laakiinse Joker walaal, dadku Soomaalidu ilya aragti bay mataqaanaa wax ku caawiyaan, waxa inay arkaan weeye, qofka inay arkaan baa ka horeysa.
Lacag bay raadinaysaa dee qofkii.
Okay, coiniska 100,000 aan u buuxino, sii daaye.
Okay, sug 30 minute aan ku xiraa. Bal intaas inta lagu heli karaa arag.
Yaa ugu xidhay 30 minute maamada? Okay.
30 daqiiqo. Ama ha noqoto coins ama ha noqoto lambarkeeda wax ku dhaco. Bismillah.
Ilaa ugu dambeysa adi maale.
Yeah.
Okay. Waxaan sameynaynaa Faaduma soo qabta dadka wax soo tuuranaya ubaxa oo sadaqaysanaya si
Anaa idiin sii degaya, soo qabta, aniga waa baxayaa.
Dad baa lambar, dad baa lambar khaldan soo qoraya.
Mama waa mahadsantaa bay maamada magaceedu waa Hersama, magaceedu waa Hersama.
Lambarkan Nasre Geedi Afrax ku qoran tahay 72 u dambeysa yaa iskale?
Nambarka maamada waaye, anaa aqaanaba hadda xawaalada.
Maamada iskale, maamada.
Good. Lambarkaas waxaan ka ahayn block saara marka.
Dad kalaa nambarka soo qorqoranaya tuura.
Kuwo kalaa soo qoray. Kuwo kalaa soo qoray. Qofka lix lixda soo qoray userka wata muud geliye. Lix lixda. Si baa ku qoran musa.
Ha, dadka ubaxa soo tuuranaya soo qabta si waxaa laga yaabaa.
Haddaa sii jeedo waa nii soo noqonaa, guys.
Shaaftadii xataa waxaa loo dul tagaa lambarada wada wataa.
Natasha iyo hoos fiir walaal Agshay hoosaa idiin fadhiisana, dadka soo qabta booska idiin banayna.
Haye inaad Ha.
Hayaa baay, sharaf ikraam boss lady, sharaf
Jazakallah. Faaduma ku soo laaba gestiga dadka wax la baxaya.
Faaduma soo qabso wixii maamada caawinaya wax ku tari karo. Sadaqada sideeda
Naciimo Joker maxaa nooga deganay? Naciimo Joker ay adigaaba hadli lahaaye. Naciimo Joker taanaan la yaabo beena isku tuure mugto.
Sadaqada sideeda yaraan iyo badnaan ma gasho, guys. Wax walba maamada ku caawin kartaan ku caawiya.
Maamadaas kooniska xataa haddaa ku dhufatiin waa looga bixin karaa.
Qofkii coins awoodo.
Anaa baa aqaana dee qof uga saari kara, waa easy waxaas. Dadka Soomaaliya dhan laga saaro. Dadka Soomaaliya dhan laga saaro wax weyn maaha.
Okay, qofkan kuweyn kuweyn ugu qoran tahay soo dhow naadir. Kuweyn kuweyn nadaa ka hormaya. Ha, haddaan kusoo qabtay kuweyn kuweyn. Maasha Allah.
Waa wareey.
Forever. Waa dheer la dheer dhashay. Soo qora Hani forever, 100-ka u buuxiya.
Sharaf
100-ka u buuxiya. Adkaatay.
Maasha Allah, jazaaka Allah khayr.
Hani forever. Wallaahi billaahi la dheer la dheer dhashay Maxamuud Salmaan Ciise Ruur.
Hani forever. Acla wajiiraan.
U duceey naadir, u duceey gabadha Hani Forever baa la yidhahdaa, qurbay jirtaa, hooyo Soomaaliyeed way
Hal libaax baa ka haray 100, hal libaax baa ka haray.
Okay, labada qof soo kuwiin ka soo Maxamuudka kaan waxna caawin maayaan la soo qabanaya.
Hal libaax baa ka haray 100-ka.
Dadkan soo qaba, soo qaba, soo qoraya, waxbana ma caawinayaan bad boy.
Waxna ma caawinayaan. Qofkii aan waxba caawinayno meesha ay soo gala maanta waa loo yaabaa wallah.
Maasha Allah, hani forever 100-ka kun hooyadaa Soomaaliya u buuxiya insha Allah.
Xidigta xidigta Cumar Maxamuud haye.
U buuxiya 100.
Haye xidigta Cumar Maxamuud soo dhaweynaya, caawin baa loo joogaa. Maxaa ku darsanaysaa? Xidigta ka soo Maxamuudka.
Hani forever, abti Ilaahay ku barakeeyo, Ilaahay maalkaaga ku barakeeyo, Ilaahay wax ku dhiba kuma tuso. Sharaf iyo karaama.
Hayaa 100-ka buuxinaya.
Hortaada kheer, gadaashaada kheer.
Ha, xidigta ka soo Maxamuudka.
Cimri dheer iyo cibaado suban. Hani forever, gabadha u duceeya lacala ay shaytaan ku
Waa jokes ma hadlayso, waa jokes wey.
Haa, may hani ilaahay hanoo deysto.
Wallahi maasha Allah.
Hani waa boqolkii waxba kama dhinnaba boqolkaas bas maamada u buuxiya.
Guys, hal libaaxa dhiman bis 100-ka hal libaaxa dhiman. Hal libaaxa dhiman, hal libaax.
Quluc qulucda xataa
Boqolkii waxaa ka haray hal libaax ama lix diyaaradood. Diyaaradda u horeysa ama libaax u horeeyaa gelinaya.
Ama dayuuradii wax soo dira, billah calaykum, dayuuradii wax soo dira.
Sii daaya
Hani, maasha Allah, maasha Allah, jazaak Allah khayr.
Horta khayr gadaashaa khayr haniyey. Haniyey waa ducaysan.
Maasha khayr. Meel khayr qabta Allah ku
Maamadaas ilinta waa ka tirtay.
Hani hubka dhig, ayagaa buuxinaya, hubka dhig, hubka dhig haniyey.
Ilaahay wax kaa oysiiyo kuma
Haye, maasha Allah.
May daardiino.
Tugda ducada ha wada qaadatee Daahir gabadha daa.
Hani ha wada qaadatee, iska daa.
Daardiin maalada taaban adiga.
Okay.
Waxaan af Soomaali leh ay ku joogaan TikToka. Waxaas hadda fiiri 2000 oo na daawanaysay. Inay dad caayaan ma ahane. Iyo lacagay soo dirsan ay ka hadlaan car waa kaas maamadaha caawiyaan. Maanta dhan way caaytamay, lacagaa la qaatay, kanaa la yeelay, hebela waxaas lay soo qorayaan bas.
Waxaa soo qoraya Shire waa ku salaamaya, ka soo bax muudka inaad maxaa ku
Soo dhawow.
Haniyey, hubka dhig. Afar diyaaradood baa haray.
Ha, Shire, ka soo bax muudka.
Haniye, thank you, xoolahaada Allah ku barakeeyo.
Maami hani, Ilaahay ku barakeeyo, Ilaahay wax Ilaahay wax ku dhukumato, maasha Allah.
Shire nadwaga ka wareegaya.
Sharaf iyo karaamo.
Hadda ka bacdi qofkaan soo qabanaya luuqiisaan fiirinaya dadka
Oo gabadha maxaa ka madoobeeyey shaashadda?
Adduunka waxa ugu wanaagsan ee lala baxo wallahi waa sadaqada, wallahi alcadiim. Xaalad kasta, wax kasta,
Shire hoosna
Gabadha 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 gob waa maalin walba arkaa wallah, sadaqada aad ugu fiican tahay.
problem kasta.
Ilaahay gabadha waxeeda ha u barakeeniya.
Wallah, maasha Allah, maasha Allah. Guys, so 20K aa dhiman, waa afar dayuurad waa guys, afar dayuurad, afar dayuurad waaye. Gabadhaas jannadeeda boosay kasii banaysatay, wallahi billahi. Meeshan wax loo kala ordayo wallahi waa janno, qof walba booskiisu xarxaaranaya.
Waraa hibo soo dhaweeye dee.
Okay, iba booskan dad baa usoo qabanayay oo dadka caawinaya, maxaa ku dirsanaysaa walaal Hibo?
Daa daabe.
Inaad waan la yaabanahay dee booskaa qof lagu caawinay.
Quurinaysa hadda mar hore gestiga soo.
Bismillaahi raxmaan.
Hadda ayadii baa garan wadata, caawinada ka sugaysaa xitaa.
Hadda way u buuxinaysaa gestiga, qof baa soo qabanaya dee, anima soo qaban, anima soo qaban, dad baa soo qabanaya ila maamulaya.
Ayada caawinad u
Mar hore gestiga soo gashay dee qolkii Ee quurinaysa adkaatay fogaatay.
Ayadii caawinad u baahan qof garan wataa meesha saaraysin. Hadda waa na sii jiisay, sadaqada waa naga sii jiisay, qof garan wataana tusteen xaad ka qaldan.
Maya, anaa baaraya, ii dhaafa idinka. Waxaa rabaa qofka luuqiisa intaa fiiriyo meeshuu joogo inaa
Naga soo celiya marka. Guys, waxaa dhiman afar dayuuradaa dhiman, bismillaah. Qof qoorihaa soo saartay dadka cajiiba wallahi billah. Hadda adkaaysaa ku ilmaama qoftaas.
Qofkii maamada nala caawinaya soo qabaagsheeyo. Maamada way seexanaysaaye.
Soo qoraya, anaa luuq Anaa luuqa fiirinaya, soo qabanaya qof walba.
Haa.
Ha ha guys, waxaa noo bilaabtay 3 daqiiqo, afarta dayuurad buuxiya, wixii taleefankeeda qofkii ugu diri karna ugu diro.
Dad caawin rabaa baa soo buuxinaya,
Ilaahay kheyr ha siiyo. Aniisadee oo saaxiibtay aheeda baadboy oo $100 usoo dirtay.
Maasha
Maasha Allah.
Aniiso sadaqada kama harta mar walbeet walaasha.
Maasha Allah. Ilaahay khayr siiyo.
Ilaahay owlaadeeda iyo ilmaheeda u xafido.
Abaayo hadal.
Iyo hooyadeed.
Abaayo gabadha jaanis siiya. Abaayo hadal u duceeya. Qofki wax soo diray waa 1 minute ducadiisa inaad afka u saar.
Ducada afka maahan, waa caloosha.
Gabadhaas gabadhaas Aniisa u duceeye.
Ha ha ha. Mamay, dhib ma lahan.
Wax kasta oo ay u baahan yihiin ee u niyeystaan Ilaahay inuu u sahlo ugu duceeya.
Abaay, dhib ma lahan.
Waxay u baahan yihiin u niyeystaan.
Maamada caloosha ka duceynaya, waxaan caloosha duceyso mahad xilli dambana u
Sadaqadii wada geeri furta Allaha uu dhigo. Sadaqadii
Maamadaas ilmaheedaa laga kubsado maskiinta.
Okay, Moha.
Ilaahay dartiisna ku caawiya. Seel haddaa wax noogu soo diri kartiin kor soo qabsada.
Ee ku faraxda Allaha ugu bedelo. Ilaahay idankiisa ugu khayr.
Okay, Moha ka soo bax muudka.
May ducada
Moha.
Lambarkeedana ugu dira.
sideeda ducada caloosha waa muhiim waa iyo qofka soo u niyeysto waa no problem. Ama haddii guriga la jeefo dhibaato ma lahan, annagaa kuwa hadlayna, mood iska gal. 20 minutes aa dhiman guys, qulqulxaas wada. Oh, Dolly G.
Aniisoo ilmahaagii hooyo iyo adiga Allah ku xafida abaay macaan. Saa sadaqada nooga qayb qaadatiin.
War afarta diyaarad naga buuxiya.
Okay, Faaduma Askar.
Ilaahay khayr ha siiye. Afartaa diyaarad buuxiya.
Afar diyaaradood baa haray, naga dhammaystira.
Maamada 100. Ha.
Naga dhammaystira afartaa diyaaradood. Gabadhan waa iska dejinaynaa. Wixii kaash loo diri karana ha loo diro, please.
Maya, waqti waa loo qabtay, 22 daqiiqa hadha, waqtigeeda ha dhamaysto wixii Ilaahay ka siiyo.
Ha, okay, haddii waqti loo qabto okay waay.
22 minute ka hadhay.
Waqtigeeda ha dhamaysto.
Ha, saac 30 minute shay ku xiray. Wixii Ilaahay ka siiyo ama 200 ha u noqoto ama 100 ha u noqotee.
Horta Ilaahay idinku dhaari Markii lacag tan loo buuxiyo taleefankan waxa ugu dira guys, xaalad emergency alla taleefanka xaalad emergency ee tan kusii sugato.
Jaaniskeedaan fiirina.
Afarta diyuuradna u buuxiyo, Ilaahay idinku dhaari, afarta diyuurada hartay. Sadaqada yaraan iyo badnaan ma gasho.
Maama, lambarka taleefon kale muu kugu jiraa mise taleefonkana ka hadlayso ku jiraa?
Maya, taleefon kaluu ku jiraa.
Fiiri waxa kuu soo dhacay, lacagta kuu soo dhacday fiiri.
Maasha Allah.
Gabadha Cabdilla soo dhowo.
Fiiri baa waxaa kuu soo dhacay. Lambarka soo celceliya, lambarka soo celceliya. Ah. Dadka lambarka soo celceliya. Ah.
Kuwii soo jeeda aabe dad kurdaa naga dejiya.
Habar yar moobeelka ii keen.
War wallaahi fooday ka tahay waxaano dad waaweyn, dad xishoona maba ahaba.
Waa iska soo galayaan gestiga dee.
Xishoodka Allahna ka qaada.
Ani forever, maasha Allah, maasha Allah, ani forever. Ajri xasanaad.
Okay.
Hani gobaad.
Miisaanka xasanaad.
B B B ka soo Maxamuud. Maxaa ku caawinaysaa gabadhan?
Qofka asaga qaati taagan muxuu caawiyaa?
Qofkan BB aa la bax BB ya.
Ciwaan caadi ah soo.
Okay, doctorayso dhakhtarka baa nala joogaba. Doctorayso, soo dhawow.
Maasha Allah. Doctorayso waxayna la bixi doontaa malaha. Hal qof oo hadlaya baad weysa basan.
Ma inadu waa ka wada wareegaya Afrika joogaan baa maranaya. Inadu waa ka dhibaca.
Boqol $100, $100 diri hadda seelaha Natasha.
Maasha Allah.
Siraad.
$100 hadda diraa mina.
Siraad. Natasha seelahada u hoos u qor.
Siraad gasiga soo galaadeen.
Aan diray mise aan diri
Kan deji Siraad soo qabo, kan deji Siraad soo qabo.
Wiilkayga way yaqaana waa diraya tira haddaan diraya dhahda.
$100 diri soo sii ballaminaya miya?
Haa, ha soo dirto.
Siraad soo dhow.
Maxaa gabdhaha way dirayaan, been ma sheegaan.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Gabadhayda samideeda Nataasha, waa ku salaamo walaalo, seeta?
Waan kaa qaada siraade abaa, maxay seeta?
Waa fiicanahay. Seelahaaga $100 hadda ku soo diray, wiil baan dhihi iga dir.
Haye.
Allah idin barakeeyo ininka dhammaantiin, Allah idin xafido.
Thank you abaa macaan, kheyr Allah ku siiyo.
Sidoo kale walaashay. Sida loo dega ma aqaani, i dejiya.
Haye.
Adigana Allah kuu barakay xoolahaada inaada.
Aamiin walaalkay, Allah ku sharfo. Hal $100 iga dir.
Baba Big Small baa yimi si toos ah
Siraad walaa gabar fiican.
Big Small
Dadka qaar
Giniyow.
Saddex diyaaradood baa haray. Landheer landheer dhalay Big Small.
Mud gala, mud gala. Daahir ku soco, ilaa chance siiya Daahir. Ku soco Daahir.
Saaxiibkay Big Small, landheere landheere dhalay, madaxweynihii Jareer Weyne, saddexdaa diyaaradood dhammaystir. Gabadhan waa gabar laba gabdhoo ay yaryar ay dhashay laga kufsaday landheere. Naga buuxi, sii daa, sii daa, ku socda.
Big Small waayahan maana arag, soo ma ogid? Maanta libaax wey. Dhaandheere banaan degay.
War Big Small saaxiib baan nahay, waa landheere landheere dhalay weeye. Waayahan nin xaggee buu ka dhacay? Laakiin ma aragay.
Wallahi ma aqaanin dhowt. Waa ninka ragga dadka sadaqada badan buu ahaa, ilaahay khayr ha siiye. Aad u sadaqa badan buu ahaa. Nin sadaqa badan oo aad u fiican buu ahaa. Waa cabaysanaya, ilaa uu khayr ka dhig.
Maya, gabadha ha hadasho, ka dabagee sheekada. Niyo gabadhan iyada naftigeedu waa dhagool, maba hadlaysa.
Maya, ka dhaaf, ka dhaaf. Ah, inaadeer historyga waa sheekee.
Inaadeer hadal dadka arrintaada ka dabagee, gabdhaha sida la yeelay ka sheeg, u sheeg.
Gabadhaan Gabadhaan maskaxda damage ka gaara ma hadli karto si fiican bal u hadal.
Ah, gabar miskiina wey adeer tartiib ula hadal.
Laba gabdhood yaryaaraa laga kufsaday walaa.
Inaadeer siidaa sida wax ku gaareen dadka cusub oo imaanaya si ay u maqlaan xoogaa markaa joogto ka dabagee. Hani, jazaaka Allah khayr. Ilaahay khayr ku siiyo hani.
Ayaa labadaa diyaaradood kaliya iga dhamaystira marka. Hani hubka dhig. Labadaa diyaaradood sii daayey.
Hani baa buuxisay.
Wallaahi hani baaba ka bixisay, ma dhibaan lacagtay dhaceen.
Haniyaa wada buuxsataba, haniyaa Ducadii haniyaa wada qaadata.
Hani baaba ka bixisay.
Hal diyaarad baa dhimana. Maama, maxaa telefoonka kugu soo dhacay?
Waxba iiguma soo dhicin weli.
Ilaa hadda.
Ah,
Jooji.
Soomaaliyey, dadka cusub hadda soo galay, maamadan maamo Soomaaliya joogta weye. Laba ilmood oo yar oo teen age oo 7 iyo 6 sano kala jiraa laga kubsaday. Labada gabdhood isbitaal bay yaalaan, way barbalinsan tahay, maskixiyan bay u xanaaqsan tahay, qalbiga u jeedaa xaaladeeda. Hooyo miskiin ah oo laba ilmood laga kufsaday, weliba mid ka mid ah waa isku furantaa layidhi. Xaalad dhaqaalena waa soo wajahay, ilmihiina waa isbitaalka ka yaalaan. Tanoo kale waa sadaqada ugu wanaagsan oo lala baxo wey. Ciyaal yarar oo masaakiin oo la kufsaday waa garan kartaa xaaladeeda. Qof kastoo wax la baxaya, hadduu telefoonka Soomaaliya noqdo waa kaa seel, hadduu noqdo waa diyaar, haddaa gift ahaan ugu dhufanaysid. Ilaahay dartiisa ula
Anigana 50 baan u hayaa gabar Luul la dhaho, nambarkeedii waa kana, nambarkeedan qoranaya. Sug. Gabar Ingiriiska joogta, faatixada u mara, ilmaad ilaal, faatixada u mara.
Ilaahay khayr ha siiyo, Ilaahay ha ugu bedelo wax kasta u baahan tahay. Faatixa.
Merci Rabbiyo.
Aamiin.
Ilaah waalidiinteeda sii Rabbiyo Raxmaano. Ilaah waxay ku farxad sii.
Aamiin. Aamiin, aamiin, aamiin yaa Rab.
Wallahi qof kastoo damiir leh oo waalida runtii arrinta maamadan lagu sameeyey iyo caruurteeda wuu ka xumaanayaa, wuu ka damqanayaa.
In caruur cunug yar oo 6 jir ah iyo mid meeqo 6 iyo 7 mee kala mise 7 iyo baadi meelahaas adi.
Waa 6 iyo 7.
6 iyo 7 in la kufsaday Oo haddana ayada xabsi la geliyey, waa dhibaato weynaa ku dhacday.
Ilma yar ah.
Marka ilma adeerayaalo, maamada ha la caawiyo qofkii awooda. Oo damiir Islaamnimo oo damiir islaamnimo iyo damiir soomaalinimo ay ku jirto, maamada ha caawiyo, please.
Waxaa kaloo kasii daran xaalad dhaqaale. 3 maalmood 3 maalmood dab ma shidan bay tiri. Waayo hadday shaqaysan jirto, shaqo aadi jirtay, xaalad bay hadda la kulantay. Dee qof ilmihiisa la kufsado istaaliya lama shaqayn karo. Awal ayada xamaalinaysay ilmaheeda, laakiin maadaama hadda ilmihii laga kufsay isbitaal yaalaan, maamadu shaqo ma aadi karto, problem bay la kulantay. Bal middaas Ilaahay baa midda kale xaquuqdeeda usoo dhicinaya, bal middaa hadda haysata aan ka caawino. Siraad soo dhowinayo oo soo laabatay.
Haa, wax yaraa idin weydiin rabay. Meeshan hadal yar ma ka dhihi karaa?
Ku soco inaad.
Okay, horta kow maamadan uma jeedaan aan u malaynaya, cabsi tiro badanaa ka muuqato. Cabsidaas tafadal inigaa niman raga ah. Midda labaad, ninkii balaayo hadaay meeshan soo fuulaya xoolaha maamadan miskiinta way u baahan tahay ceelga qaado.
Maasha Allah, hani Ilaahay kala ku siiyo inaad insha Allah waxay noqonaysaa in gooni loo wado.
Qabiilada caynaayo amba Majeerteen caynaayo amba Gabooyo caynaayo, ayagana baldaaya, qof xun qabiil ma matalo.
Hani jazaak Allah.
Ilaahi baa dhe iscaawiya, way ku dhacda, qadar buu ahaa, ha laga daaya qabiilada meeshan lagu wada caynaya insha Allah. Intaas.
Insha Allah, jazaak Allah abaayo.
Waa mahadsantaha. 1500 easy bad boy.
Adeeryaalo, Hani forever.
Bad boy, hal daqiiqa sii.
Faatixada waxayna sugno.
War 1300 oo meesha ku jira gabadhaas u duceeya. Caawa wayna furatay boqolkaas koon iyadaa u dirtay.
Ha faatixada hal mar bal hani faatixada inaad
Hani forever, please, dhammaantiin u duceeya. Qurbay joogtaa.
Hal mar inaad yaro one minute faatixada ha loo maro.
Gabadh dhalinyaro waaye. Dhammaantiin faatixada u mara gabadhaas.
فاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. هني إلهي مرادكاغا أدوني متك أصلا الله
Muraadkeeda muraad khayr qaba Allah ka dhigo.
آمين.
Adduuni aakhira Allah liibaano, abaalkeeda janno Allah ka dhigo, waxay ku farxda Allah ugu bedelo, dad iyo dunyaba Allah u barakeeyo.
آمين آمين آمين. جزاك الله خير.
Ilaahay hooy gabdhaha kuu caafiyo, Allaha ku garab galo insha Allah. Hooyo adag baa tahay, hooyo qiimo badan baa tahay insha Allah. Allah hooyo ha kuu caafiyo. Insha Allah qiyaamuleylkana soo kac, Ilaahay iska bari, Ilaahay ummadiisana Allah ku wada cabiidiyo.
آمين.
Xoolahan ayaa lagaa dhicin haddana.
Asug, maamada waxaan weydiinay, maama, lambarka wax ma kugu soo dhaceen mise wax kuma soo dhaceen?
Hooyo aaw. Oh, good. Huh? Oh, sorry.
Daahirdiino, muudka galbal Daahirdiino.
Isaga caawa xaafaduu joogaa.
Loo qaysto weyn uu leeyahay markuu rabane.
Weli waxba iguma soo dhicin.
إن شاء الله كوسو dhacaysaa.
War dadkan caawa si ay u jiifaan markay rabaan dadka inay caawiyaan way ku caawinayaan. Maamada ma caawisiin, ilmaha yararkaa laga kufsaday, Ilaahay ka baqdiin.
Maya, hadda diiqadaha u harayna waa caawinaynaa, mar kalena qolka Daahir ama kan waa keenina insha Allah oo si fiican loogu kala kiciyo.
Haa, maya, maba dhici kartaba teleefoonkeeda oo intaas wax kusoo dhicin.
Laakiin Natasha, Natasha, iyadana way qofkuna way ku xiran tahay ogow.
Ana inkastoo seelkayga lasoo qorin haa.
Gabadhan active maaha, ma hadlayso.
Waa ogaa qofkan hadda waa lahaa.
Ama active maaha.
Dadka ina lala hadla waayo been maaha.
Maya maya
Daahir, xoogaa damage gaaray gabadhan.
Maya, ilmaha laga kufsaday damage gaaro wuxuu daarinaya iska dhaaf.
Cover damage marka cudurdaar sameyn.
Ee maskax ma lahane, laba baybiyo yareeraa laga kufsaday Daahir.
Loo kufsaday haa, qof dhaawac maskax ka gaaro waa garan kartaa.
Qofkii haddana qofkii si kale uu noqonaa, anakii oona laga kufsaninaa emotional noqonaynaa mugta.
Ama wuxuu daarinaa maadaama problem weyn qof ku dhacay, hooyana ay tahay, cududaar bay leedahay, annaga u hadlayna dhibaato ma laha.
Hormuud ma leedahay?
Ilaahay
Soo qoraya hormuud ma leedahay? Hormuud ma waa Golis weeye, hormuud ma laha.
Holi Golis.
Hormuud ma lehee, Golisay leedahay.
Golis.
Maamada xataa xoogaa yar xataa ugu shuba $20, $10, $100, waxaa awoodeen u dira maamadaas, waa idiin duceynaysaa. Gabdhaha yararkaa laga kufsaday oo waxba haysanin oo hooyadiina oo Maskaxdaha waa xaamilo, ma hadli karto, laba cunugaa midna isku furantaa, midda kalene ayadana dhaawac weyn laga gaarsiiyey.
Waana xaamilo.
Ilaahay dartiis iskaga caawiya. War dadkii fiificnaa ma seexdeen? Baad booyow aawe, dad fiicana joog jira TikToke.
Hame waxaa laga yaabaa Waxaa laga yaabaa weli inay maaragtay inta badan fiidadka markay cishaha tahay ka dadku aad u soo galaan.
Caawa ma joogaan u malaynaa. Waa Kaasaa markaasayba joogaanba dadka fiicanba hadda dadkan maba joogaanba.
Ha hadoo kale waa Ha hadhow kale dadku aad u shaqeeyaan.
Hadda bal Maxamed Toko waa soo gal, Maxamed Taakow, bal ee abo macaanow, bal gabadhaas Ilaahay dartiis wax ugu soo dir, adaa nin Abgaal Cismaane, bal seelkayga bal wax ugu soo tuur. Tiim sadaqa ka mid tahay maamada ilaa hadda taleefankeeda waxba ugu ayadana ma hadlaysa dee dadkan hadal iyo ee dadka hadalkooday wax ku diraan mogta.
Ha ma ayadu u garaabaynaa ba inay u hadlayna anaga iyo Caraale iyo Agshay iyo adiga intana waa joognaa.
Waa hadalaya mudugow. Ana maanta waa soomanahe.
Ilaahay ajarkaas siiso.
Oo garaabena xili dambe ku jirtaa beenaha.
Ha may xaalada ku jirtaa oo hadlaynaa marba qof markuu aamuso qof kale ha qaato hawsha ha wado ku soco Agshay Caraale ha ku xigso saa u wadno.
Maasha Allah, 10 daqiiqa uga dhiman xilliga loo qabto maamada Hani Forever. Abta waxaan ku leeyahay Ilaahay ku xafido hortaada hor alle, Ilaahay wax ku dhibo kuma tuso. Maamada sida quruxda badan oo garab istaagtay, wallaahi maamada maamo Soomaaliyeed oo xaalad adag ku jirta waaye. Maanta ciddi garab istaagta ajirkeeda waxaa ma kala leexanayo, waa xaqiiqtaas. Qof kastoo soo garab istaagay, qof kastoo zeelada wax kusoo diray, qof kastoo lambarka wax u geliyey, ajir xasanaad Ilaahay idinka siiyo, ajir aan la soo koobi karin. Muhiimadda meesha ugu weyn waxaa waaye qof kasta meeshan wuxuu shaqaysanaya jannadiisa waaye, aakhiradiisa, inuu meel fiican joogiisu soco. Waxaan waa adduun, waa laba maalin, waa laga tagaya wax macnaa ma sameynaya.
Seelka bal hadda igu soo riixin bal Seelka haddana lacag uga aruursataa liileeyahay dadkan adi seelka weli aan waxba layguma soo dirin. Tii aniisale ii soo dirta kaashaabka $100. Adiga waa askeeya waa iska gelayaa website-ka moogta. Hadda waxay ku dhaheen maamada seelkeeda lacag ku seelkeyga maba lasoo qorinba moogdo.
Abaayo fiiri, waa iska gelaya aan dad ma qancinayo moogta muhiimadda
Ee dad haddaad qancinayn waxay ku leeyihiin seelkaa lacag looga aruurinayo leeyihiin.
Abaayo.
Haye.
Natasha may maqashaa inaar Natasha inaar comment inaar lama fiiriyo ha u jawaabin wax soo
Haa. Ma in adeero may asaa hadda dhahoyo asaga inaa u sheega Soomaali in adeero hadhow
Maya.
Maya maya wax seelo lama soo qorin inaar meesha joogna inaar waxaa lama
dadkan ma taqaanid adiga. Haa. Seel maa hadda lasoo qor waa ujeeda aboo.
Maya waa ogna inaar waxa inaar comment inaar ku habsaamin
Hadda lifaaqo maa sugta gabadhaan wada hadale maxaa khaldan?
Maya anaa fursada rabtaa inaa igu soo riixdid moogta.
Abbaay waxaan kugu riix.
Waraaniyaho. Maya ku soco hee hadda dadkan hadday warkaas maqlaan dhegtay u dhigayaan waxay leeyihiin seelkayga ani meesha lagu soo qorin maamada taleefkeeda lagu caawinayay ani asxaabteeda hadda way wajiifaan ma soo
Maya caadi weeye.
Maya waxaan ka wada yani Anisa maadaama kuu soo dirto saasaan ka wada maahane.
jeedaan. Aniise kaash aabay kusoo dirtay seel maba qabtaba Aniiso. Ku soco wixii aa marka kala aqoon adiga haye.
Maya baa inaan fuusta kugu riixayo maaha, laakiin khalaas, sorry.
Maya bo walaahi waxaa ku nacda mataqaanaa sheeyo.
Natasha Natasha waa la karkariyey no.
Maya waxay ku dhahayaan anoo hadda seelkayga meesha oolin. Wallaahi waxaa ku nacan abo eedooda iyo beentooda iyo waxay maanta dhan soo qorayaan ma fahamti.
Waradha Natasha inaar de comment lama akhriyo inaar macaan ka dhac inaar iska caadi waxaa lama sheekaysto dad iska jiibiyaa wey.
Hadda maamada fiiri lambarkeeda usoo qornay car ha caawiyaan waa kaasaa
Hal sinti kuma dirayaan waana warinayaan waana warinayaan hal sinti kuma dirayaan.
waa kaasaa wallaahi yaa ku dhahay inay $1 u direen.
Oo maxaa dhacay Natasha? Natasha seeladaada lama soo qorin miya caawa?
Maame maamada lambarkeedii aan ku dhehayna ha loogu arooriyo xoogaa ma fahamti.
War nambarkeedu waxba ugu diri mayaana seeladaada u soo qoran abayo abri.
Seelada u soo qor seelada ay ku diraan dadka Mareykanka jooga number kuma diri karaan soo
Wallaahi abayo seeladaada usoo dir miskiin. Dadkaan iska daaniyo dadkaan hoos ka mudaharaadaya wallaahi wabilaahi tallaahi waa dadka aan naqaano caanka weeye. Way isqarinayaan ina shareer bay qabaan waa baqayaan waa gariirayaan ma soo bareeri karaan akoonkooda ma soo qaadan karaan. Waxaasaa u jawaabaysaa marka Chineska masaakiinta.
Big Small.
Big Small La dheer la dheer.
La dheere la dheere la shakallah.
Wallaahi bilaahi tallaahi waa la
Wallahi bilaa wiilkaas sadaqo uu ka maqnaa hadduu soo galo waaba sadaqo oo ku dhahay waa soo cabaysanaya inaan ku dhahay soo ma xasuusto.
Wallahi Small waa la dheeranayo.
Ilaahay khayr ku siinayo. Ilaahay khayr ku siinaya masaakiinta garab istaagaysa.
Big legend maasha Allah 200 ma gaarsiin karnaa caawa?
Masaakiinta garab istaagaysa. Daqiiqadaheedaasaan sugaynaa waxba yaan laga dhigin bahalkii soo hadda uma harin 7 daqiiqo 7da daqiiqo wix Ilaahay ka siiyo.
Saacadda Saacadda inta ka dhiman uga dhig 12-ka daqiiqo.
Okay, 12 minutes saacadda ka dhan baan uga dhignaa marka.
Ah.
Okay.
Khayran ka dhammaana Ilaahay uga barye, khayran ka dhammaana Ilaahay uga barye. Intii i caawisay, intii i garab istaagtay, intii ii hilisaybo yaa waxay ku farxaana Ilaahay uga barye.
Maasha Allah.
Murugta i haysata cawada ila qaybsaday bedel khayr qabaa Ilaahay uga barye. Ducadeeda waa aqbal, calooshayda Ilaahay waa arkaa.
Aamiin aamiin yaa rab.
Ma hadli karo, waxaan u hadli karin gabadha ilmaha ugu jeclahay waa gabadha hadda dhibaatada ay gaartay.
Waan dareemaynaa hooyo, kula dareemaynaa.
Hadalka iskugu celinaa waa saas.
Okay, waxaan ku weydiinayaa maama, su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo looyaanay. Gabadha ninka 40 jirka ah ma gaariguu ku kufsaday mise guri buu la aaday?
Gaariga dhexdiisa uu ku kufsaday. Afaray ahaayeen, labada gabdhood oo yararkaana wuxuu la galay gaariga saabuun uu ahaa, wuxuu la galay shirka dambe. Labada wiil oo yaryarkaana wuxuu saaray shirka hore uu saaray.
Haye, marka caruurta guriga gaariga wada saaran miyuu marka kufsanayay?
Haa, uu ku loo garaysto, wuxuu yidhi waxaanaa wadiin baalashkaani, waxaanaa wadiin taa iska dhaaftiin, anaa hooyadiin lacag iyo maxay aheeda u geynaayo, soo baxna keena.
Inna
Midda weynaa yeeshay, tayartaa oo hadda u daran waa waxa hadda oo dhibka hadda gaaro, dhibka badan uu gaaray. Tayartaa waa diidata, weynaa raacday.
Okay, su-aal baan ku weydiinaya dadku dhibsan.
Hal wiilasha weydii. Wiilasha maxay yihiin?
Wixii doona ha dhibsadeen. Gabdhuhu ma gudnaayeen?
Midaa gudneed, midaasuu mari waaye.
Naclaa midigaanti ku dhishi ku yaal.
Middaa gudanuu mari waaye, midaana waa yarneed oo gabdhaha waa ka reeba, waa ka yareed gabdhaha kale. Waxaa is yidhi xoogaha dhiigaysato, saasaa uga reeba.
Kala maama, wiilashu maxay yihiin? Wiilasha la socday, wiilasha kala wata.
Wiilasha waa mid midda yarta hadda u yar ilmaha, mid ka yar, mid kasii wiil kasii yar uu ahaa.
Wiil buu wax ku sameeyey marka?
Qamro wiilka walaxbuu ursiiyey, wax ura hooyo ursiiyey uu yiri hooyo.
Laakiin waxba kuma sameyn wiilasha.
Haa, abtiyow ka deey, abtiyow ka deey, abtiyow ka deey isoo leh oo halkaa baggaa ku dhuftay.
Ah, subxaan Allah.
Marka waxay tiri markuu naga bagtay tiri, wuxuu yiri tiri soo dega, marka gaariga ka soo dega. Waa naxayay tiri, waa middaa iloobi waa. Waxay tiri waxaan u maleeyay tiri inuu gaariga imarsiin rabo. Kasoo dega gaariga, halkaan igu sii suga, gadaal ha iisoo fiirinaha, halkaan igu sii suga. Haye abti, haye abti.
Abbayo, wallahi waa ka xunnahay. Wax foolxumaa oo aan sharaf ku jirin, wanaag ku jirin. Qof xanuunsan buu ahaa. I believe qof dhimirka la' buu ahaa. Ninka ciyaal saqiir aadaya qof fiyow maaha. I don't think so.
Gabadha gaariga way ku matagtay markay isku go'day. Qofku waa laf jabtoo kale, ma ogtahay? Markay isku go'day way matagtay, waana shubantay. Shubankii iyo matagii ay ayada dhigtay, dharkii uu ka siibay markii hore buu intuu qabsado yiri dharkaada ku tirtir hadda ayadoo qalan. Diricii ay gashneed iyo surwaalkii ay gashneed ay ku tirtirtay.
Ha, maama bis sorry. Ani waxaa keliya hubaa ninkaas adduuna ku liibaan ma aakhirana meel fiican.
Lambarka soo qora, lambarka maamada soo celceliya. Ah, ogshe lambarka soo celceliya.
Warin adeerow, Nataashana seeladeeda soo qoraniyo. Nataashana anaa codsanaya.
Ha, Natasha Natasha seelada u soo qorana.
Seelada Nataashana soo waca, soo qora.
Maamadan adiina u hadashid maahan, qof caawinaysa malan Daahir Diino.
Anaa hadlaya, bal ii baneeya anigu.
Adiina dadka la hadashid waaye maamada.
Hadda habeen Ilaahay keena ma hadal baan ku jiri karaa?
Seexane.
Dadkan waa weerarnay, laakiin maamada ka naxay.
Maamadan hadda saq dhexe u tamaa iska fasaxdid, mar kale hala keene.
Maya, 8 daqiiqaa sugayna habarin.
Wayna
Ma diiqadaheeda ha ka dhamaato, diiqadaheeda ha u dhamaato horta.
Haye.
Diiqadaha markay u dhamaato caadi markaas.
Maama, waa ka xumahay wallaahi. Wixii kugu dhacay waxay la mid tahay wax aniga igu dhacay oo kale.
Salaamu calaykum.
Waxbaa welwelin. Kullu fi kitaabin mubiin. Arrintaa waa qornay wixii qornaaba.
Calaykum salaam.
Ah.
Afar nin oo kaleeta lagu daro, waxaa yidhi soo saar ninkii ku dhifsaday.
Waa kaa qaadnay.
Maxaa tiri?
Anaan soo dhaweynaya, soo dhaweynaya.
Waa dhowahay. Horta waa ka xumahay maamada wixii ku dhacay iyo dhibaatadoo dhan. Tan kale, body languagekeeda haddaa fahmaysiin, way naxsan tahay, ma hadli karto, hadal xitaa energy ma hayso, xaamilo waaye. Aan dhib badanaa ku dhacay. Please, idinka haddaa u hadli kartiin u hadla. An nambarkeeda waa qaatay, beriyaa u gelinayaa, $50 u diraa, beriyaa u gelinaa. An waa ka xumahay habar, am sorry. Dhib ma laha, wixii kugu dhacay way kugu dhaceen. Hadda kadib say kuugu dhicin maaragtay samee. Marka insha Allah wax dambe kuguma dhacayaan. Waa ka xumahay. Tan kale walaala, hadda inta ayaan lagu daynine, maanta waxaan waxba uma tarayso.
Habar yar, wiil oo wiil Cabdisalaan la dhaha $300 makuu soo dira, fiiri, oo tiimkeena ah.
Aniga?
Ah.
Haa.
Ha, mobilka fiiri.
$30 buu yidhi, $30.
Money forever.
$30 muu dhaha.
Qof ay lacag u dirayso waa qof ay ka fiirsatay wey. Meesha saxda bay ku bixisaa.
Tijaabin buu yidhi Tijaabin waa tijaabin $30 oo tijaabina ma heshay buu yidhi.
Hani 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 indhahay dadka fiirisaa, ma fahanti?
Maya, maya, waa intelligent waay.
Kaala ii fiiri.
Haa. Dadka Beenta sheegayo ma jeclo.
Haydaruusow.
Abaa Natasha, hal waxaa idinku darsan rabaa.
Inaad yaalo taageerayaasha waxaan ku codsanayaa big small soo qora iyo Hani forever, please.
Hani forever.
Maamada waxba ma akhriyay dhahday, marka lacagta taleefankeeda ugu dhacday ma ogaan karto. Haddaad samayn kartiin hal meel ugu aruuriya, xawlaad ha loo dhiga say iyadoo isku xiran hal mar u qaadato, ma ogaan karto taleefanka in dadka fiiriyaan waaye.
May already already Waa la soo qoray, waa lagu diray.
Waa la soo qoray lambarka.
Marka Ilmaheeda qof ha u yeerato, ha u fiiriyo oo had dib looma laaban kare. Maama u yeer qof ku akhriya.
Kalaa Wiilkaas xataa ii fiiri.
Haa, saasaa la qaata adigu.
Yaa.
Ii fiiri amountiga hadduu haddaadan dhalinna ha aaminin, mobilkaaga hubi haddaadan dhalin, maama ha aaminin.
Waxba ma akhriyay dhahday, ani waa idin daawanaya.
Ayadaa dhashay, ayadaa dhashay,
Waxay tiri nambarka ma soo qori karay dhahday, soo waxba ma akhrin karto, wixii loo soo diray ma ogaan karto, ma ogtahay?
Qofaa usoo qoranaa.
Ha ma Ha.
Wiil baa usoo qoray wiil.
Caawimaad u baahan tahay.
Waa $30.
$30, ah, okay. Tijaabin haddii ahayd $30 inaad loogu dhacday, aad baa umahadsantahay.
Yaa, waa $30.
Jasaaka Allah, intaasaa u baahnin.
Jazaaka Allahu khayr, khayrka badanaa Ilaahay uga barye.
Maamadan gacan weyn u baahan tahay, aad loo caawiyo, waana idin salaama.
Big Small Nashaaday waxbuu kuu soo qoray. Nashaaday.
Haa.
Walaal buu kuu soo qoray Big Small. Nashaad hee request ka way dhaafayaa may.
Muxuu ii soo qoray Big Small saaxiibkii walaalkay waaye.
Nashaad Request guest, I will pick up you then.
Okay, full waa anaa u degaa qofkii raba inuu maxaa la yirahdaa.
Ah, war aniga baa ninka belega.
Ma calaalo waa caadi, calaalo waa caadi.
Ma ma Walad joog joog joog.
Calaalo iska jooginaada.
Ha soo gal ninka la yidhaahdo Big Small.
Gabadha waxay soo qoraysay maanta oo dhan moogtahay, anaa caawinaya, please pick me up bay soo qoraysay, marka private bay ku jirtaa.
Yaa, maxaa u qoran?
Maya.
Maxaa u qoran? Anaa raadinayay.
Nashaad, Nashaad.
Okay.
Yaa Nashaad u qorantaa?
Waa gabadh hoos ka mid kusoo qoraysa lahayd soo qabtaa, Nashaad ugu qoran tahay, Nashaad.
Ha, Nashaa u jeedaa, read private message ee leedahay.
Waa soo waa tanaa la hadal, waa tanaa la hadal.
Okay. Ku soco Nashaaday, soo dhaweyn adeer macane, maxaa ku caawinaysaa? Waxay ilaa sugno nadu waa galay. Calaykum salaam.
Walaalo, inaan gabadha caawiyaan rabay. Daahir Diini message baan usoo qoray privatekiisa, ha isoo qabto walaalo.
Okay, ma xagee joogtaa oo aan kuu gudbinaya?
Ee hadda waa lagu soo qabtay, hadal.
Maya, micnaha asaa rabay lacagta inaan usoo diro, anu ma garanayo TikTok si wax loogu diro, marka asaan usoo diray.
Ingiriisaa joogtaa miya?
Abaayo, ma ku follow garayn karo, private baa ku jirtaa. Okay, nambarkayga ma kuu qoraa? Nambarkayga qoro.
Haa, lambarkaaga iisoo qoran dan
Hadda ma qoran kartaa? Aan kuu qoray hadda. Aniga wax kuuma soo qori karo maadaama aad private ku jirto, friend ma nihin.
Okay, hold on. Waan
Please, thank you.
Haye walaalo.
Xagee joogtaa, Ingiriiska?
Saasay u egtaa.
Haa, xagga ma joogaa.
Okay, nambarkiisa, nambarkaadu u qordaa.
Ha, anigu waa follow garayn lahaa. I can follow back. Follow back ma siin karo.
Ayadaa kuu soo qori kartana followback inay kuu soo qorto waaye.
Ha, iyada way soo follow garaysay laakiin uma celin karo.
Yeah, follow baan follow baan ku adiga. I'm from Ubax, you know Dahir.
Oh, Ubax, okay, I got it, I got it.
Yeah, I'm from Ubax, so I want to send you the 100 geni baan kuu soo diraya inanta ku caawi.
Okay, nambarka makuu yeeriyaa hadda?
Ha, iyo.
Okay, waxa weeye adiga Ingiriiska joogtaa, 077
077.
695.
695.
88.
88.
692.
692. Hay walaalo.
Ora commentiga lagu soo qoray.
Hadda tiimkaygii baa jooga Kaasa Mafia.
Ha, waxay
Cabsi cabsi wey wallahi yaa hana.
Marka karta Soomaali landheerihii baa jooga Dagoodi.
Nin baa gesti ku jira oo Profilkiisaan eegaya, qurbuhu joogaa.
Marka Soomaaliya waa salaamaya landheer.
Gestigaan ka qaraabanayaa inta diiqadaha haray. May gesti kusoo laabo Guuleed.
Anaa u degaya, soo qabo qofka.
Uu ka degay, uu ka degay, uu kaa kusoo laabtay, uu ka degay. Nin macquul uu egyaa Guuleed. Khalaf waa ku salaamaya adeer macna ku salaamaya. Guuleed uu gesti kusoo laabanaya.
Waa wanooy landheerihii amaanduulihii reer Khalaf baa joogay, Khalaf yare.
Ha, Khalaf waa salaamaya, Khalaf yare.
Adar gacliya waa ku salaamay, soo dhow.
Okay, kusoo laaba guuladana gas. Khalafaa soo galay. War khalafyana soo dhownaada.
War waa ku salaamayaa amiirka dibka weyn Daahirdiin iyo dhammaan iyo bad boy iyo gabdhaha iyo ragga dhammaantan waa salaamaya, asxaabta dhan waa salaamaya, filam mafia kaasa mafia waa salaamaya.
Inaad macani salaamullah, waxay noo fadhiiso sadaqadana gabagabaynaynay, hadda waa la gabagabeeyey, diiqadii u dhamaadeen, maamadana la caawinayey oo dhibaataysan waa loo kala tuuray. Wax yar ba hadda u haray, 2 daqiiqa ugu daraynaa inta gabadha lacagta ay dirayso Ingiriiska joogta. Waa insha Allah hawsheedu waa hagaagaysaa.
Ma hawl fiican baa wadaan, hawl fiican baa wadaan, waan soo dhaweynaya.
Hay qalaf, waa maxaa nagu darsanaysaa qalaf? Adigana howl fiican inaa wadno ognay. Qalaf yaro waa ku salaameen.
Inaad waa kaa qaaday may anigu qaybteedii waxaa baxshay bad boy.
Hadda bixiyeen miya?
Iyo Daahirdiin insha Allah namarkeedana waa hayaa gabadhana, insha Allah marka soo habeyn doona.
Bad boyo.
Ha, inaad
Inkastayna jecleen inaad sheeg jokera 100 iigu soo dirtay, ma fahamtid saaxiibtii joker?
Waaw. Maasha Allah.
Ma jecla magaceeda inaan sheego.